Baxay markaa waxaanu nimi Booramaan ku soo noqday. Islaantii gurigeedii baan imi. Islaantii gurigeeda gabadh boorso dhan oo dhar sidato, kareemkeeda dee sidii gabadh weyn u dhaqmayso. Caruurteedii baa dharkii iga jarjaray, caruurteedii baan dilay. Markaa waata habeen badh 9-kii fiidnimo damacday inay boorsadeydii ii jiido, banaanka ii dhigto, tiraado guriga caruurtayda dilaysid, gurigan iyagaa iskale, banaanka u bax. Waa 9-kii fiidnimo.
Adkaat.
Hadday isaarto markaa meelaan taga garan maayo. Dabaajiir baa ku kaxaysan, waa lagu kufsan, mani waalan baa ku dili. Waa 9-kii habeenimo, dee waa xilli madow ah oo aan dee la bixi karin wadanka.
Ah, haya.
Islaantii markay boorsadayda saa ugu foorarsatay ayaan malaaqad malaastan wax lagu walaaqay weyn intaan madbax ka soo qaatay baan ku uri cartaaba boorsadayda. Islaantii saasay ii eegtay.
Waaw, dhiiranaan baabad la soo baxda.
Haa, naama anaad i leedahay? Markaasaan ku uri haa, adaan ku leeyahay. 9-ka markaad i saarayso xaggaad ii saaraysa guriga kan, gurigan ma aabahaabaa iskale? Walaa adaan iga saari karin, walaa ninkaagaan iga saari karin, abtigay xitaa abtiyo ma odhanayo ila waan canaaqsanaya, walaa adigaana iga saari karin, walaa ninkaagaanan iga saari karin. Gurigan waa dhaxalkii awowgay, adiga anaa kaa xiga maanta. Haa, cuntadaada waad ii diidi kartaa, adaa soo shaqaysta, gogashaadan waad iga kicin kartaa, adigaa iskale, laakiin gurigan sibirkaasaan seexanaya, igamana saari kartid. Arkee taaba boorsada.
Marka waa islaantii abtigaa qabtay ee sanka ka abtigaa uu qabay ee sanka ka hadlaysay.
Ka hadlaysay, haa.
Alla ilaah, ninkii waa waxa la ninkii waalanba waabiyaa hela.
Waabiyaa hela.
Ku soco.
Arkee taaba boorsadayda mar dambe. Islaantii naamaanaad i leedahay, way dili gaadhay. Odaygii bay la hadashay, xaafadii oo dhan bay isugu yeedhay. Way maanta waxay ii soo qaadatay inay igu booday rabtay, inay aniga i dishay rabtay. Markii leeyahay waxaan ku idhi aniga 9-kii habeenimo markay banaanka ii saarayso, ma waxay rabtaa inay suuqa laygu kufsado? Aniga nimanku waalwaalan ay kufsadaan ama dabaajiirtu ay kufsato, xagee ii saaraysa? Inan cawro anigoo ah markay ii saarayso, may ii disho, may ii canaanato, may waxay doonto igu samayso, laakiin boorsadeedan kuu jiidaya, banaankan kuu keenaya, aniga maxay imooday? Waata lagu yiri dee adaa ka khaldan gabadhe, inaad gabadhaadii caruurtaada la mid tahayd canaanatid bay ahayd, amaad ribaaxdid inaad saarto may ahayd. Canaanatid bay ahayd amaad ribaaxdid inaad saarto may ahayd. Kool baa soo galay walaalo.
Haya.
Kool baa soo galay walaalo.
Haa, kool baa soo galay, iga raali.
Ay muud galoo ka bax. Ay muud galoo ka bax.
Faleeg bas. Hayo walaal.
Ka bax haddaba, bal inuu igu soo noqdo. Walaalo Nasal, waan ku soo idhi follow back. Dabeedna waxaa dhacday, thank you walaal. Waxaa dhacday islaantii halkii baa lagu yiri adigaa ka khaldan gabadha, adigaa ka gardaran. Islaantii iska aamustoo garteedii qaadatayo. Hadda kadibba sidii laba hablood oo yarar baan isugu tirin jirnay. Markaasay odayga ku tiraahdaa war maadan igala hadlayn? Way ii tirinaysaa, xitaa joog ma odhanaysa. Markaasuu odhan jiray aniga maxaa ikiin dhexgeliya idinkaa isla dumare ama isla qasta ama isla qasanina. Wuu iska bixi jiray abtii. Halkaa markay marayso shaqadeydii baan iskaga noqday. Waan shaqadii baan xoogaa soo shaqaynayay, waan ka soo noqday, haddana xaafadii baan ku soo noqday. Hadday adkaanaysaa haddaba wiil markaa magacdii, haa Maxamedow iga gor.
Soco, ku soco.
Hadday adkaanaysaaye inaan reer Jabuutiya oo markaa joogay Boorama joogay baan isbaranay.
Ku soco walaal.
Inankii markaanu isbaranay oon inankii xoogaa sheekaysano ayaa guriga markaa waxaa jooga wiil abtigee dhalay, ee laba wiilo faamilka, mid abtigee dhalay iyo mid kalaa jooga guriga. Kan markaa abtigee dhalay ayaa waxaan ka dareemayaa inuu i xiiseynayo ama i jecel yahay, indho jacayl igu eegayo, guriga haddaan soo galo farxayo, markasta jecel inuu ila sheekaysto, markasta jecel inuu agteeda soo fadhiisto. Aan ka dareemayaa qof ii dhow inuu yahay.
Adkaatay oo inaabtigaaya ku soco.
Dabeedna waa ilaabtigay. Inankii markaan la sheekaystay, inankii uu xaafadda guriga hortiisa iisoo fadhiisto, markaan waan iska ilaalinaya inanka inaan guri u raaco. Waxaan is idhahdaa hooyo malihid, haddaad wiilkaa guri u raacdo ama meel fog u raacdo ama uu ku kufsado, lama odhanayo uu kufsaday, lama odhanayo uu xoogay, iyadaa awalba waxaas ahayd baa lagu odhanaya. Markaa taxadar weyn ayaan qabaa. Inanka markaa waxaan ku idhaahdaa guriga hortiisa haddaad rabto inaad ila sheekaysato, guriga hortiisaan kursi kuu dhigaya. Gurigayga laami baa hormara, markaa halkaa baabuurtu marayso, dadku marayso, halkaasaan kugula sheekaysan.
Gobonimo, gobonimo.
Deetana inankii maalintii dambe inankii inaabtiga iyo inankii kale guriga joogay intay qabteen oo isku qabteen bay ku yidhahdeen waryaa, maxaa inantayda ku daba dhigay? Way aad ula sheekaysanaysaad guryahayaga u imaanaysaa.
Inantayada haddaanu kugu aragno adigoo maalin dambe la hadlaya, calaykum salaam ays walaal soo dhowow, adigoo maalin dambe la hadlaya ama ka agteeda ka sanqarhaya iska jir. Inankiibaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi walaalow inamadiini saasay igu yidhaahdeen, anigu maxaad gabadh baa tahay, uun kula sheekaysta, waan kaa helay, ugu jeclahay, waxun kugumaa samayn, waxun kuguma quudho, maxay inamadiinu iga rabaan, saasay igu yidhaahdeen. Inamadii baan aroortii u yeedhay. Isagii horta waxaan ku idhi dee inantooday ilaashanayaan, hadday saa kugu yidhaahdeen waa sax, sharaftooday ilaashanayaan. Aniguna iyaga
Wallaahi waa Faado. Ku soco, ku soco.
aniguna iyaga sharaftoodii baan ahay, ayaguna sharaftooday ilaashanayaan. Hadday kugu yidhahdeen inamadii way ku saxsan yihiin. Isagii saasaan ku idhi iska aamusi. Inamadaydii baan subax u yeedhay, waxaan ku idhi kaalaya, anu gabadh baan ahay, waan sheekaysanayaa, waan shukaansanayaa, nin baan guursanayaa, halkaa fadhiyi maayo, laba soo kala gala. Idinka haddaad i rabtaan oo midkiin i rabo ii sheega, waxaad igu tirahdaan annagaa ku rabno kula sheekaysanayna. Markaasuu kii yiri anigu kuma rabo, kii kalena yiri aniguba kuma rabo, walaashay baa tahay, xagaan ku geynaya. Markaasaan ku uri way iigu diidaysaan markaa, ragga waanu kuu diidaynaayo annagaa ku rabno waa hadal la garto. Walaashayaa tahay oo dee gabadh baa tahay, sheeko dayn maysid, qofkii aad la sheekaysanayso sharaf la sheekaysana waa hadal la garto. Laakiin qof bilaadan baa iska qabsanaya, cid kuuma ogoli. Waad i rabtaa ninkiinay rabow ii sheeg. Markaas maya anagu ma rabno, anaguna kuma rabno, adigaana ku ilaalinayna, adigaana sharaftaada ka taxadanayna, anigaa sharaftayda ku filan baa ku raadaba ammaanka wiilkan.
Mahadsantiin.
Iska aamusoo farahay ka qaadeen oo inankii sidii baan meesha u sheekaysanayna. Inankii haddaan xoogaa sheekaysanayno guur baan ku heshiinay. Guurkii markaanu ku heshiinay 17 sanaa jiraa markaa. Guurkii markaan ku heshiinay abtigay baanu keenay. Abtigay wuxuu igu yiri waad yar tahay iminka, inan yar baa tahay, ee soo kor, weynow, caqliso, wax iska baro, waxbarashadaada iska dhamayso, maxaad iminka guurka ka degdegaysa? Waxaan ku idhi abti anigaa keensaday, mana yiriyo 17 sanaa jiraa, waan idiin keensaday isiiya. Marka aniga igama aha dee, laakiinse waxaan is leeyahay dhibaatadan aad kaga baxdid marba reer dulsaarkan guri adigu aad leedahay ood adigu mas'uul ka tahay aad ka soo toostid. Inanka markaa waxaan ku iri maxaad haysataa? Wuxuu igu yiri anigu waxba ma haysto, mana shaqeeyo, laakiin waan kuu shaqeynayaa. Xaafadaydu magaaladaydu intaas, xaafadaydu intaasoo guri bay magaalada ku leedahay, guriga aan deganahay annagaa iskale, laakiin anigu wax kaloo maanta hanti ah ma hayoon kuu shaqeyn doonaa. Laakiin naqaab baan xidhay intaanan meher ku dhicin, naqaab baan xidhay. Xaafadii jaarka, xaafadii ii sheegay, xaafadii jaarka ahayd baan u tegay. Waxaan ku iri gurigan yaa leh? Waxaa la igu yiri gurigan oday reer Jabuuti iska laho, hebel la yiraahdo, iminkana inaanu dhalay baa xitaa jooga hadeero, reerkaasaa iskale. Waan soo xaqiiqsaday markaa guriga inay leeyihiin. Hay iga gor Saleebaan, Saleebaan uu soo fur. Deetana waxaa dhacday
Haye Faadimo, ku soco. Salaamu calaykum asxaabta dhammaan, waan salaamayaa asxaabta dhammaantood kor iyo hoosba inta Faadimo iyo Mohamed ba waan idin salaamayaa walaalo.
Haayadil baa naga seexatee. Waan kaa qaadnay
Waa neef
Alxamdulilah.
walaal qaali, waan kaa qaadnay.
Waa neeftuurayaa iminkaan imaada xaafadayda. Ku soco Faadimo, ku soco.
Alxamdulilah haddaad xadhig Alxamdulilah haddaad xadhiggii soo dhamaysay, soo dhowow idile.
Waan dhawa, waan dhawaa qaali, ku soco.
Deedna caawa anigii adigaan u malaynaya. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso naqaab baan xidhay, xaafadii baa jaarkan u tegay, gurigii baan soo hubsaday, waan soo ogaaday xaqiiqadii guriga inay iyagu leeyihiin. Oo wuxuu ii sheegayaa waa run, been iima sheegay.
Haye.
Okay. Xaafadii baan waxaan ku ninka halay siiyo, waa lay siiyey, waa lay meheriyey. Markii la ii meheriyey dee xaajigaygii soo maaha, salaamu calaykum buu rabaa. Waxaan ku idhi soo dhawow xaaji, aniga waa laikaa meheriyey, hadda xaajiyadaadii baan ahay, laakiin salaamu calaykum inaad itiraahdoon calaykum asalaam ku idhaahdo ha iga sugi.
Haye.
Oo waayo miyaana xaajigaagii ahayn, miyaana xalaal kuu ahayn may?
Haye.
Waxaan ku idhi haa waad ii tahay, laakiin guri aad adigu leedahay ayaan calaykum salaamta kaaga qaadi doonaa. Dee soonigan guri haysta.
Fariid.
Markaasaan ku idhi may guri qalalan dee anugu maxaan ku falayaa sibir guri anba waan joogaa. Guri aan anigu leeyahay ood alaabtiisii gogasho oo aad igu wareejiso oo aan anigu leeyahay ka seexanayo ka soo toosayo ayaan salaanta kaaga qaaday. Laakiin anigoo gurigan reeraha jooga inaan calaykum asalaam ku idhaahdo caloosha ii buuxisa ha ka yaabin.
Fariid, haye.
Faaduma arrintaa may ku saxsan tahay marka? Alla fariidsanaa, haye ku soco.
Oo haddaahe waa jiriye, waxaan ku markii ugu horreysaan ku idhi gabadh adag maan u baahanay oo Faadimo waxaan ku idhi waa wax kale.
Maasha Allah, haye ku soco.
Deetana waayahay buu yiri, waayahay buu yiriyo sanad iyo 7 bilood ayaan isku mehersanay inaanu salaamu calaykum is odhan. Soo dhawow Saleebaan may besti. Calaykum asalaam walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Sanad iyo 7 bilood ayaan isku mehersanay. Calaykum asalaam huuna hiba, soo dhawow. Sanad iyo 7 bilood ayaan isku mehersanay inaana salaamu calaykum is odhan.
Waa gabadhii ugu fariidsanayde, maxaan ku dhahdaayey, in dhaweyta laga sheekeeyo. Ku soco Faadumoy. Maasha Allah, soo qora.
Gurigiisii baanu gurigii baanu ka saarnay. Gurigii baan dadkii ka saarnay. Guriga kiree baan ku uri, shaqo raadso baan ku uri, nolosha hore wad baan ku uri, aynu wax samaysano. Waxaa dhacday halkii markaan joognay, shaashadda waad ilowdeen asxaabi. Waxaa dhacday halkii markaan muddo joognay ayaa guryihii awowgay uu lahaa ayaa la dhaxlay. Awowgay ka dhintay ee dhaxalka ahaa. Markaa dhaxalka annagu waynu soo gelaynaayo, hooyadayo ayaa waxay noqonaysaa meyd meyd dhaxlay.
Haye.
Markaa dhaxalkii hooyadayaanu helaynaa.
Sax.
Dhaxalkii hooyaday baa naloo qaybiyey. Intii dhaxalkii iisoo go'day, aniga iisoo go'day ayaan ku soo gogladay gurigii, hurdadii ku soo dhigtay, fadhigii ku soo dhigtay, alaabtii ku soo dhigtay, gurigaygii baan u wareegay.
Mm. Haye, adaaba ishabeeyeyba.
Marka- Haa.
Maasha Allah, haye.
Haa, waayo sanad iyo 7 bilood baan mehersanaa, inankana saanu isku jecelnahay, jacaylka iyo nolosha iyo romantiga naga dhexaysa. Waana inan dee imaqlaya oo haddaan ku idhahdo walaa gidaarkaasi waa albaaba jiidh jiidhaya, waxba ma haysto, laakiin wuxuu ku fiican yahay qofku maqlaya, ku dhegaysanaya, ku jecel, daacad ku ah weeyaan.
Waa qof naxariis leh. Mhm.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Deetana alaabtii baan soo dhigtay. Alaabtii markaan soo dhigtay gurigaygii baan tegey. Gurigii markaan tegey ayaa waxaa dhacday markaa habaryarahaygii magaalada joogaana way isoo diiqeen oo waxay Boorama waxaa la isku diiqaa raashin. Reer Boorama garan, reer Boorama ismuujiya. Qofku markuu guursado, idile madbakhaad ku jirtaa. Qofku markuu guursado waxaa lagu diiqaa raashin, bakhaar dhan oo raashinaa lagu keenaya.
Mhm.
Bakhaar dhan oo raashinaa laisoo buuxiyey.
Maasha Allah.
Haa, bakhaar dhan oo raashinaa laisoo buuxiyey, raashin dee aanu sanad sanad aan cuni karayno. Isaguna suuqa yar buu ka soo shaqayn jiray.
Wareer Boorama waa fariidabe dhanka caloosha qaniyo iyo gaajo qofka hadday isu gasho waa. Wallaahi waa fariide, ku soco.
Haa, xaggaasaa lagaa dhisaya.
Haye.
Deetana calaykum asalaam. Deetna waxaa dhacday raashinkii oo dhan markii laga keenay raashin bil aan sanad maaha, bil maaha, sanad raashin aan isticmaalayn naloo soo buuxiyey. Ayuu isna suuqu ka soo shaqeeyaa, 10,000 oo shilin hadduu soo helo wuu ii keenaa, 15,000 hadduu soo helo wuu ii keenaa. Waxaanu ku jirnaa nolol farxad leh, waxaanu ku jirnaa nolol qosol leh, waxaan ku jirnaa damaashaad. Waxaan ku leeyahay eesaanu isugu dakrannahay. Alkey markuu soo marayo ka soo qaylinaya sheeri, markaasaan xaaji.
Wow, maasha Allah, haye.
Xaafadaha
Ilaahow ashmana kaaga dhigin, ilaahow ashmana kaaga.
Maaha, maaha, maaha. Waa shimaankee military xuduudaha si fiican u sugayo weyn. Deetana halkee aan iskaga soo qaylinayna, halkee iskaga dhigayna, waxaan ku leeyahay dadkii oo dhan ay naga yaabeen. Markaa 3 sano keliya, anu 17 sana jira markaan isguursanaynay, 3 sano unbu isna iga weynaa, 21 sano u jira. Ee dadkiiba hooyadii nooma iman, hooyadii Jabuuti bay joogtaa, nooma iman, arooskii kama soo qayb gelin.
Haye.
Way xaafadii ka yaaban yihiin dadkan yaryara iyagu istiray ee iyagu guriga dhig gogladay ee sidan isugu qanacsan ee sidan isugu jecel ee maxayga ah ee waxa dhacday.
Maasha Allah.
First babygii baan markaa qaaday. First babygii markuu caloosha ii galay wuxuu helo uu ii keenayaa, baari buu ii yahay, lugaha wuu i masaajeynayaa, iga dul dhaqaaqi maayo, balwad ma laha, wax kale ma laha. Inuu soo shaqeeyo, inuu masruufka ii keeno, waxba kama dhexeeya.
Haye. Ninkaasu ma isbedelayaa Faadumo mise sidaasu kuwa? Anigu waxaan aaminsanahay wuu isbedelayaa, waa wax la'aantee. Haye, ku soco.
Inan baan markaa umulay. Inankii markaan umulay oo sidii farxaddii uun ku wada joogno, inan baan umulay. Inankaygii yaraa markaa dhowr iyo toban casho jira ee waxaa jira cadar markaa carruurta dharka loogu shubo, carruurta yaryar markay umulaan loo umulo dharka loogu shubo.
Cadarkii oo halkan yarna loo marmariyo ciyaalku ay leeyihiin.
Mhm.
Cadarkii markaa oo aan furka ka furay, inan yar baan ahaa, hooyo waxii sheegta malihi.
Haye.
Xitaa markaan dhakhtarka aan ilmaha uurka qaaday waan bararay oo de waan cayilay. Waxaa jirta wax magac loo umulaha ku dhaco oo aan bararna ahayn oo yar cayila. Markaasaan ku idhahdaa, walaal waan bararay. Markaa wuxuu u tegey Jabuuti buu shaqo ka helay. Markaas walaal waan cayilay, markaasuu lacagii soo diraa 500, caafimaadkaaga iyo muhiima, isa soo dawee, dhakhtarka tag, halkan soo mar. Leanna hooyo wax ii sheegaysay de qof wax soo dhalay ee ilaha talinaya ee odhanaya saas weeyaan oo dumarkaa saas dareema, waxaasoo dhan ma haysto. Ilaa maalintii dambe islaani igu tiri in habareer waxaasaa la yiraahdaa, maaha wax dhib leh, maaha dumarka uurka loo dhan baa saa noqda, iska baalkiya iska fadhi.
Mhm. Mhm.
Ilmihii yaraa baan umulay, inan baa Ilaahay siiyey. Inankii yaraa anigoo dhabta saa ugu haya cadarkii markaa ilmaha yar dharkiisa loo marmarinayay oo furan, markaa aan saa gacanta ugu hayo ayaa waxaan isiri markaa gacantan uu barkan yahay ayaan cadarkana ku haya.
Haye. Haye.
Waxaan isiri markaa mara halkaasoo kale taalay saa u tiigso, cadarkii ayaa saa u soo foorarsamay, ilmihii yaraa xaguu kaga dhacay? Afka iyo sanka.
Mm. Ha, haye.
Dhaladii oo dhan cadarkii maradii haddaan markaa aniga u soo meedhay.
Meeqa habeen meeqa bil buu jiraa markaa? Bil ma gaadh?
10 casho dee, 10 casho.
Haa.
Markaa waxaa laygu yiraahdaa ilmaha yar u maydh, ilmaha yar. Markaa waan u maydhay, markaa dhabtan saa ugu hayay cadarkii oo furan baan sila mara saa u toodiso, cadarkii baan ilmihii ku daatay sanka iyo afka. Maradii haddaan saa u soo qaaday, ilmihii yaraa kaleerkiisiiba madow noqday, ilmihii yaraa ee caddaa oo madow noqday, afka iyo sankana xumbo ka sii daynaya.
Mhm.
Way baay ilmahaygii yaraayay hoogayey. Waan markaa waxaan sameeyey, koob baan soo qaaday, waan ka soo nuugay, afkaan kaga soo nuuga, koobkanaan ku shuba, afkaan kaga soo nuuga, koobkaan ku shuba, afkaan kaga soo nuuga, koobkii kala banbaro.
Ma cadarkiiba afka u galay?
Afka iyo sanku kaga daatay, dhaladiiba say u dhammaydba afka iyo sankay kaga wada daatay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye. Xanuun wallah.
Markaas ha waa xilli habeennimo ah. Markaasaan waan ilmahaygii anaa dilayay baa leeyahay, war ilmahaygii anaa dilayay. Markaa afka iyo sanka xun buu ka sii daynaya ilmihii, kalarkiisiiba madow buu noqday.
Ha, haye.
Wixii baan ka soo nuugaa, koob baan ku shubaa, waan ka soo nuugaa, koob baan ku shubaa, waan ka soo nuugaa, koob baan ku shubaa, waan qaylinaya, waan barooranaya. Xaafadihii baa ii soo yaacay, xaafada geeyan soo dhawoomay best, xaafadihii baa soo yaacay, islaamo waaweyn baa ii yimi reerkooda. Markaa waxaan is waan qarinayaa caruurnimadu marmar bay dhibaato leed.
Haye.
Waan qarinaya, waxaan is leeyahay haddaad sheegtid oo tiraahdid cadar baa igaga daatay, armaa lagu yidhahdaa ilmaha yar ilmo noolaanaya uma eke, ilmaheedii bay dishay. Marka ayaan lagu odhan ilmaheedii bay dishay. Haddana isma qarin karayo, waan ooya, waxaan leeyahay, way ilmahaygii anaa dilay, way anigaa dilay ilmahaygii yaraa, way anaa dilay. Markay ku yidhahdaan maxaad ku samaysay, markay yidhaahdaan ayaan xasuusanayaa inaan anigu leeyahay anaa dilay. Marka
Mhm.
markaasaan waxaan ku leeyahay ilmaha yar de waan u maydhay. Markaas waxay leeyihiin de waa caadi, haddaad u maydhay qabow baa galay baa laga yaabaa oof, laakiin muxuu afka isaga uga xumbaynayaa bay leeyihiin. Dee ma aqaano. Walaashay baa laygu yeedho. Walaashay markii laygu yeedhay ayaa waxa dhacday baan leeyahay allama waagu beriyo, dhakhtarkii aroortaa la geynayaa baa laygu yiri, allama waagu beriyo, waaga baas muu beriyo.
Haye.
Markaas walaashay waxay ku tiraahdaa walaalo ha odhanin waaga baas, ha odhanin iyo Ilaahay hadal gaf kaaga dhigine, waasan waasan baa beriyey, waasan ha beryo dhe, way ilmahaygu muxuu ku gaadhayaa baan leeyahay.
Haye.
Aroortiiba aroorta habeenku foga ah, saacadu dhaqaaqi maysaba, habeenku dhaqaaqi maayo. Sidii buu ilmihii raasankii iyo afkii uga xumbaynaya. Waagii baa barya, waan la cararnay, dhakhtarkii baan tagnay, islaamihii baa raacay. Waxaan is leeyahay dhakhtarka aad u sheegtid inaad cadar ilmaha yar ku daadiso, cadar ka dhergeye, islaamahan yaa kaa reeba. Islaamihii markaan dhakhtarkii hortaagnay ba waxaan ku uri lama ogola dhakhtarku dadka badan inay wada galaan ma ogole, doctoorka anaa ula gelaya, halkan fadhiisto.
Haye.
Islaamihii baan iska reebay, dhakhtarkii baan u tegey. Waxaan ku uri doctoorow, ilmahayga yar anigaa dilay, cadar baa ku daatay, afkay sankuu ka galay, ii dawee. Markaasuu igu yiri anigu shaqo kuma lihiye, anigu intan xabadka iyo laabtan shaqo ku leeyahay, markaa waa madaxa ciladuye, dhakhtar hebel oo habeenkii soo gala.
Haye. Haye.
Dhakhtarkaa caawa muxuu ku gaadhayaa ilmaha sidana? Markaasuu yiri aniga waxba igama gelin, dhakhtarkaa caawo kaasaa quseeya, waxaan quseeya dhakhtarkaa caawo tag.
Haye.
Waa soo baxay, waxaan dhakhtarkaasaa la yiri caaw unbuu dhakhtarkaasi imanayaa. Halkii baan ka soo baxnay, sidii buu ilmihii yaraa sankii iyo afkii uga xumbaynayaa, sidii baan u ooyayaa, sidii baan u qayrinayaa. Waxaa igu soo dhacay markaa hadalkii walaashay ku lahayd: hadal gefiyo kugu noqon waabaas baa waaga baasi buu beri. Waa kanoo dee waabaas baa ii beriyayoo dhakhtarkii baa aniga soo waayay.
Haye. Haye.
Ilmihii soo kaxeeyo gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay oon gurigii joogo ayaan is idhi ilmahan yar haddii Ilaahay ugu talagalay Ilaahay baa ku siiyey.
Mm,
Haddii Ilaahay uu kaa jeclaadayna uu qaadanaya, ma celin karaysid, ama dhakhtar u tag ama dhakhtar ha u tegin.
mhm.
Hadalkii gefka ahaaba xalay Ilaahay kaa yeedhsay oo kalsaa noqday.
Sax.
Waxba ha israacin, Ilaahay suu ka dhigu noqonaya. Ilmahana sidaa u sito wadka celin maysido. Ilmihii baan iska dhigay. Ilmihii markaan dhigay baan dukaan xaafadda aan aaday wax ka soo iibsanayay. Waxaan soo noqday ilmuhu markaa sidii buu sankii afka xoorkii uga sii daynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaan soo noqday markaa cadarku waa sakhrade, waa khamri oo kale. Markaa ilmaha yar xaloo dhan uu sakhraansana. Waxaan soo noqday ilmihii yaraa iska ciyaaraya.
Marka feedhaha iyo muu feedhaha iyo meelaha muu gaadhin baan u malaynaya. Haye.
Waa anigii ka soo nuugay, waa anigii koob dhan oo cadarkii ka soo nuugay oo afka kaga soo nuugay.
Mm.
Afka iyo sanka waa aniga ka Haa.
Fariid baad ahayd baadaa, maasha Allah.
Waxaan u imi ilmihii yaraayo markaa caadi noqday oo xumbadii afka iyo sankii joojiyey oo ciyaaraya oo gacmaha iyo lugaha ka firigfirigsiinayo hadaaqaya.
Mm. Maasha Allah.
Markaa caadi noqdo kalarkiisii xitaa soo noqday.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Xanuunka hooyo uun baa dareemi karta wallaahi. Haye.
Islaam baa markaa dul taagnayd oo markaasaan: "Alla hooyo, ma ciyaaraysaa? Alla sayr, alla anigaa ku dili gaadhay, alla laabta soo gashaday." Markaas islaanta igu tiri: "Qabow baa galay baa laga yaabaa ilmaha yar markaad u meedhaysid daaqadaha albaabada iska xidho." Oo kaasoo cabaar islaan habrirtay ahoy dul taagnayd oo islaantii iska tagtayo. Ilmihii Ilaahay sidii buu iigu caafiye.
Haye.
Odagaygii ii yimi.
Haye.
Okay, waayahay hani, Ugaas hadday joogto un soo qabo, haddaanay jooginna iska bax, waan baxayaa bay tiri hani.
Muxuudiin iyo soo qabadhe intaadan bixin. Haniye ugaase iyo Muxuudiin, haa, Muxuudiin soo qaba.
Muxuyadiinuu saaran yahay, ugaasna malaa ma joogto caaw, way sheeko tagtay. Waay caaw dhey bay u baxday Ugaas, saasaan filaya, ma hubo xagee kaloo aad.
Haye. Waay way inoo imaanaysaa kolley hadday joogto.
Geeya waan joogaa haniban message kaga jawaabay, WhatsAppkan aaday, waan soo laabtay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso odaygii soo noqoy, halkii baan sheeri baa halkaa ka soo leeyay albaabka, markaasaan xaaji.
Faadumo. Haye, maasha Allah. Haye.
Sidii baan isugu nahay bash, haa, sidii baan bash isugu nahay oo soo noqday jacaylkii halkii baan ka bilow.
Alla inta Faadumo inta xaaladuhu jeexjeexayaan inta sugi la ay hal mar inoo sheer gareeya. Sheeri waxbaa ka dambayn doonee. Haye.
Halkii baanu ka bilownay sheekadii, halkii baan jacaylkii ka bilownay, halkii nolosha sidii baan isugu faraxsannahay, sidii baan isugu qanacsannahay. Waxaan ku idhi ilmihii yaraa inantii ilmihii labaad baa calooshaan ku qaaday, beebigii labaad.
Haye.
Beebigii labaad markaan caloosha ku qaaday ee aan uur leeyahay, markaan aan xaamilo ahay, ayaa abtigiis, isaga abtigii ayaa yiri: "Maasha Allah, caruur yaryar isku faraxsan baa tihiin, noloshooda hore u wata, xabad xanjaa hadday helaan kala goosta, noloshooda ku faraxsan.
Mhm.
Ka waran abti haddaan meheradaan ku leeyahay Jabuuti aan ka shaqaalaysiiyo, odaygu halkaa uu kaaga shaqeeyo oo aan shaqo siiyo?" Sii baan ku idhi.
Hadday adkaanaysaa.
Anu maxaan ku diidayaa? Hadday adkaanaysa.
Haye.
Sii, maxaan ku diidayaa anigu inaad shaqo siiso? Markaasuu yiri waaya, uu kaxeeyo Jabuuti buu geeyo, meheradiisii buu dhiibay.
Haye.
Meheradii markuu u dhiibay
Mhm.
meheradii markuu u dhiibay ayuu halkii wuxuu ku bilaabay dumar dumar buu bartay, dumar buu bartay, dumar buu bartay, dukaansi buu bartay, sheekuu bartay, balwad buu bartay inankii, inankiiba inankii maaha.
Talo maxaa soo socda? Haye. Alla waxaa iska garanaya. Fariid.
Aniga laakiin uu ila soo hadlaa, sidii buu ila soo hadlaa, lacagta uu ii soo diraa. Ilmihii baan umulay, inan baan umulay.
Haye.
Daaya koolka, ka daa, ka daa koolka dee. Isagii baa soo wacayaan u malaynay.
Haa. Markuu imanayay markaa markuu ilmuhu dhashay, ilmaha yar koowaad markuu dhashay, intaan shaqadan aanu aadin.
Mm.
Uu imanayay waxaa layidhi tegi maysid gurigii, waxaad samaysaa neefaa la qalayaayo. Guriga haddaad tagto ilmaha yaru kaa dhimanaya, bilaaya kugu dhacaysa adigoo ka maqan bay gabadhu ilmaha yar dhashayo, ma guri kalaa la geeyo, neefaa la qalayo, waa naloo ala baryo, qur'aan baa naloo akhriyo, markaa kadib buu guriga yimi. Waa markaa markay bilaabayso sheeri xaaji albaabkan kaga hortagay, albaabka iga soo qaatay, nolosha halkay ka bilaabantay again and again.
Haye.
Ilmihii yaraaye labaad aan caloosha ku qaaday.
Jah, haye.
Ilmihii yaraaye labaad markaan caloosha ku qaaday wey kadib markan uu shaqada aaday.
Haye. Haye, dee waa yaa naga soo dhexgelaya Faadimo. Ku soo Faadime.
Deetana waxaa dhacday ha deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ilmihii markaa waa kan shaqo bilaabay, dumar bilaabay, waa kan balwad bilaabay, waa kan noloshii halkaa ka waday. Ilmihii labaad baan dhalay, inan baan umulay, lacagta uu iisoo diraa markaa wax kasta uu iisoo diraa waxaa markaa ma ogi anigu. Deetana waxaa dhacday abtigay baa markaa ogaaday, wuxuu yiri ninkii dee reerkiisa iska watay, noloshiisa iska watay, ku qanacsanaaye adaabta ku lahaa gurigiisa iyo xaafadiisa soo digan ka soo waalay buu yiri. Abtigay baa markaas canaantay, isagaa qalbiga iska canaantay.
Gashay, haye, maxaa daba dhigay?
Way jeceshahay, waa jacaylkeedii, waa jacaylkeedii, balaaya ka raaci doonta.
Ku soo.
Laakiin deetana waxaa dhacday galabtii markay tahay uunbuu balwadan iyo waxaan anigu ma ogi markaa naagahan iyo waxaan ma ogi.
Mhm.
Galabtii markay tahay uunbuu baxaa, wuxuu raadaa, wuxuu aadaa, wuxuu qaataa sharaabo buu dukaanka ka sii qaadaa. Galab kasta uu baxaa sharaab buu ka sii qaadaa, dee dukaan la gurayo uuna uu dee xagna balwadiisii ka isticmaalayo oo uu sii gurmaa uun dukaankii uu sii gurmaa.
Oo balwadna wuu bartayba.
Haa, jaadi buu bartay. Uu sii gurmaa uun dukaankii, uu sii gurmaa uuna uu sii gurmaa dukaankii oo deetana waxa dhacday muddo markay sidaa ahayd oo dukaankii sii maranayo oo aan leeyahay sidani nolol maahe, dukaankan anaa iibinaya faraha iiga qaado, abtina uu yidhi war gabadha faraha uga qaad, iyadaa iibsanaysa, gabadha uga baxa.
Innaa lillaah. Haye.
Oo aan dukaankii joogo halkii aan anigu iibsanaya markaa ayaa waxaan aaday Boram markaa waxaan aaday Jabuuti.
Haye.
Inanta markaan ku soo dhalayay Jabuuti aan aaday, waan idiin soo sheeko dhaafay, ayaa gabadh ay ilmaadeer yihiin intay ii timi waxay ku tiri: "Heblaayo, waxaan ku weydiiyey ninka uu gabadha uu ninkaagu guursaday waa ayo?"
Haye. Bisinka.
Markaasaan ku idhi: "Ninkayga ah gabadh guursaday?" Markaasay igu tiri: "Haa, waa ayo?" Markaasaan ku idhi: "Ninkayga maaha." Markaa kalsoonidan qabo, ninkayga maahe, waa mid kaleo hebel la yidhaahdo ay isku magac dhow yihiinoo gabadh noocaasa guursadayo meherkiisiiyo malaa kaasaad ku khaladay. Waxay mooday markaa inaan ogahay oon dafirayo, way iga tagtay. Hadalkii markay iga tagtay uu igalay hadalkii oo igu jira markaa ayaa waxaa dhacday oo magaalada markaa magaalada oo dhan caruus ku yiraahdaanoo magaalada oo dhan markaa waan weydiiyey, waxaan ku uri: "Walaashaa saasay igu tiriye, maxaa jira?" Markaasuu waxba ma jiraan, dadkani ma aqaano meelay ka keeneen waxaasaa magaalada oo dhan igu jira, qofkii arkaaba caruus buu igu dhahaa mooyo, caruusnimadana meeshaan ka keenay waxaasi ma jirto.
Mm.
Waayahay baan ku uri.
Adkaatay wallaahi. Haye.
Waayahay baan ku uri. Waxaa dhacday markaa maalin baa markaa gabadh aan saaxiib ahayn baa ogaatay gabadhan meesha u joogto, inuu gabadhan la sheekaysto, inuu gabadhan jecel yahay, inuu gabadhan meesha ku hayo, inay noloshu sidan tahay, inay waxay oo dhan bay ogaatay.
Haye. Jeerigii maa soo wacaya Faadimo talow. Ka daadee hanaga wicine. Noo wadee. Jeeri Faadimo waan sugi lahay meeshay ku dhammaanayso wallaahi. Shaashadda inoo garaaca, inoo garaaca, bal waa sheeko cajiib ah caawa socotee.
Haa. Haa, oo Najma soo dhawow oo in dhaweed maqnayd, qalbigaa ku salaamay qaali, soo dhawow. Waxaa dhacday markaa markan aan markaa tegayan inanta yar ku soo dhalayo, isagaa i diray, isagaa igu yiri: "Orod Jabuuti tago, halkaa ku soo dhal inanta yaroo." Gabadhanaaba meesha u joogtay markaa oo Wuxuu islahayay ku ogaano sheekadaadan iyo shukaansigaagan iyo waxaagan ha ka dhex baxdo. Isagaa ii diray, halkaa ii diray. Markaa gabadhu way u joogtaa, anigu markaa waxba uma ogi, daacad baan ahay, ninkayga sidii baan ugu kalsoonahay, kalsoonidu qanjaha ii buuxisay. Markaan gabadhu warkan i leedahay. Markaan soo noqday markaa ee gabadha saaxiibaday ay wax ogaatay, markaa isaga markaa isagaan ka dhadhansaday inay gabadha saaxiibaday wax ogtahay. Dadkoo dhan baa caruus dhahaa, xitaa saaxiibadaabaa igu tiri sidan oo dhan, sidan sidan sidan. Gabadhii saaxiibaday baan goor habeena kaxeeyey, magaalada koonaheeda ayaan geeyey. Calaykum asalaam sacdiis oo dhow. Magaalada koonaheeda markaan geeyey ayaan ku uri dhegeyso, laba mid soo kala gal, saaxiib saaxiibaday baa tahay, waxaad og tahay inaad ii sheegto inaan maanta labadeenu halkaa isku dilno.
Haye. Fariid.
Markaasay igu tiri waxaan kuu sheegayaa walaalo, maan rabin inaan gurigaaga kaa dumiyo, inaan reerkaaga shubahaad kaa geliyo. Hebel gabadh buu la sheekaystaa, u jecel yahay, ka daba timi, halkan timi, gurigaasay u joogtaa, guriga heblaayo. Markaa heblaayadan ay u joogto maalin bay ii timi, maalin bay ii timiyo intuu soo kaxeeyey buu yiri allah maanta yaan kuu wadaa. Marka waxa igu jira, waxbaa igu jira qofkaas markuu shar ii wado ii sheega oo aan already wejigiisaba aan ka akhristo. Dad baa jira dadka akhrista, markaba aan wejigiisa ka akhristo qofkaas.
Ruuxaan ruuxaan baa kugu jirta.
Rooxaan maaha, waxa weeye qof markaad indhihiisa saa u aragto eegto aad arki karayso qofkaasi inuu khiyaanoolo yahay ama qofkaasi inuu qof daacada yahay. Waxaa jira dad marka qofku uu markaba uu ku garanayo idil inaad marka saa kuu arko gabadha miskiina aad tahay.
Haye.
Saleebaan saa u arko uu arkayo inuu nin shariira yahay. Saleebaan sidiisa oo kale. Deedna saa inan shariir shariir shariir
Shariir waa maxay, Faadimo? So waa af Soomaali ugu cusube.
shariir meel shaydaan Ma aqaano. Shariir waa carabi. Soo sheega shariir waa maxay? Shariir de waa qofka miskiinka, qofka ka soo horjeeda, ka soo horjeedka miskiinka.
Saxaari.
Sharlow farxiya.
Dhiblo camal.
Sharlow farxiyaa sheegtay sharlow.
Ah, Sharlow. Okay.
Ha. Deetana waxaa dhacday markaa gabadha markaan saa wejigeeda u arkayba already lay diiday. Markaasaan ku iri war waxaad samaysaa gabadh ilmihii labaad baa soo socda oo magaalada intaa joogtayoo aan intaa marna maalinna soo salaamin oo aanan aqoon reerka labadii carruur ilmihii labaad uu soo socdo aanan weligeena soo booqan, salaanteedana ma rabay, guriga iiga saar baan weji noo ah ku idhi. Gabadhani markaa iguma ima naxariis iyo inay barato, waxay igu timi inay soo khaawisto ila gabadhii labaad ee uu jeclaabaa gurigeeda joogtee. Gabadhii iyadoo aayaro bisad ka yarba iska baxdayo, isagiina isla qaboobiyo. Markaa waa naxsanaa, waxaan islahaa wuxuu ku odhan doonaa qofkan kuu keenay baad baacaysay, saasaad ku tiri, waxbaba imuu odhan, waxba kamuu soo qaadin, ila isaga qudhiisaaba wax oge. Wuxuu is yiri ma waxbay ogtahay, uu aamusay. Islaanta hooyadii xitaa shaashada garaaca gaas, islaanta hooyadii xitaa arooskii waxba nagumay soo darsan, namay aqoon, nalamay soo hadlin, shar iyo khayrtoona nagumay soo darsan jirin. Markaan Jabuuti markaa tegayeen inanteer soo dhalayo ayay noo timi, maalintaan foolanayay noo timi ee ilmaha yaraa saa u saaratay surka. Markaasay qof weyn baan ku moodayay, maasha Allah inan yar baata. Islaantiina halkaasaan isku soo baranay hooyadiis. Gabadhii markaasaa ku odhi oo ay gabadhii baxday oo iyadoo bisad ka yar iska baxday, albaabka ka baxday, ayaa waxa dhacday gabadhii saaxiibaday markaa igu tiri naagta hiblaayo la yiraahdo ee inaadeertiis ayay gurigeeda joogtaa gabadhaasi. Markaa gabadhaasuu jecel yahay, halkaasuu keensaday, halkaasay u joogtaa gabadhaa. Dee anugu markaa waxaan waan ogaa sheekadii, waxaan diidanaa inaan gurigaaga kaa dumiyo.
Haye. War Faadimo, inaba caadi ma ahaba.
Waayahay baan ku yidhi.
Gabadhii baad afduubatayba. Ku soco. Fariid baad isku dhigtay.
Saaxiibada waayahay baan ku uriyo, gabadh baan kaxaystay, naqaab baan xidhay, gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey baan ku uri salaamu calaykum. Markaasay igu tiri calaykum asalaam walaala, heblaayo ma joogtaa?
Haye.
Markaa gabadha magaceedii iyo waa gabadhii buu ninku la sheekaysanaya guriga uu joogtay, gabadha magaceedii iyo wixiiba waan haystaa.
Haye.
Heblaayo ma joogtaa? Markaasaan ku yidhi maya walaal ma joogto, maxaad ahaydeen? Markaasaan walaalo Jabuuti baan ka nimiyo, alaab baan u wadnay, hadiyad baan u wadnay, nalagu soo dhiibi. Markaasay tiri dee ii dhiiba. Markaasaan ku idhi walaalo kuma dhiibi karayna anagu, ayadaa nalaku yiri u dhiibay, iyadii ma joogtaa? Markaasay tiri maya, Hargeysay jirtaa. Markaa waxaan soo ogaaday inay gabadhii Hargeysa ku maqan tahay.
Markii dambena waxaan ogaaday markaan sidaa u imi inuu yiri naa naagtaydu waa naag shaydaamadoo sharab way ku soo urinaysaa, wax kuusoo sheegay garan maaye carar, oo anigaba iga baxsatay Hargeysa uu u diray.
Haye.
Gabadhii inay maqan tahay ma soo ogaaday.
Haye.
Gurigii baan iska imi. Gurigii markaan imi, isaga markaa waxba maan weydiin weli. Gurigii markaan imi oo aan gurigii joogo xoogaa ayuu yimi, uu casheeyey, uu seexday.
Haye.
Intaanu seexan baa waxaan ku iri dhegeyso, ii sheeg haddii wax jiraan oo aad wax samaysay ama naagaad qabtaa ay jirto, ii sheeg.
Mm. Mm.
Markaasuu yiri ma jirto, maanigaa naag qaba, maanaa naag arkay, maanigaa naag uriyey, waxaasi ma jirto, wax ayaa kugu yiri, waxaas wax jira maaha.
Dhacdo haye.
Markaasaan kuri waaye walaa raalli aho, xaal qaado, hadday adkaanaysaa. Waa intii ugu adkayd abid. Waxaan ku idhi waaye iska seexo, iska seexaan ku
Ku soco.
Haye.
idhi. Waaye uu seexday.
Haye.
Sariirtii buu seexday, ilmihii yaraa inankii baan ag jiifiyey, inantii baan ag jiifiyey. Faynuusku leerku markaa 10-ka fiidnimuu baxaa, 10-ka fiidnimuu leerku gurigu damaa.
Haye.
Waxaa la shitaa markaa faynuus. Gaas baan soo qaaday, saasaan uu gamacsan yahay, saasuu u kala qalalan yahay. Gaas baan furaashkii, caruurtiina way jiiftaa aya garo. Furaashkii ka gees ka gees ayaan saa ugu shubay.
Waa ware Faadimo carruurta
Waan masayrsanahay ma ahaane.
Haye.
Waan masayrsanahay ma ahaane. Way waalintay mooye way miir qabtaa la odhan maayo. Gaas baan saa ugu wareejiyay, saasaan ugu bilbilay. Furaashkii oo caruurtii jiifto, isagii dharkiisii, wixii maxaygii kabriidkiina gacantaan ku haysta. Intii u dambeysay markaa gocgocii u dambeeyey ayaan afka kaga shubay.
Haye.
Markaasuu booday, markaasaan ku uri intaan kabriidkii daaray, gaas baan ku bilbilay. Adiga iyo labada caruuraba halkaasaan idinku daaraya.
Haye.
Halkaasaad ku hurfaanaysaan, markaad halkaa ku hurfaataan labadiinuba aad israacdaan ayaan anna isdilaya.
Mm.
Na maxaan kugu dhacaynaa, Ilaahay ka cabso. Marka aad buu carruur jeceli. Na maxaan kugu dhacaynaa, Ilaahay ka cabso, na miyadan Ilaahay garanaynaa, miyadan muslin ahaynaa, hayaynaa. Markaasaan ku uri is dhegeyso, in laba soo kala gal, inaan caawa adiga iyo labadaada caruuraba halkaa idinku hurfi.
Mm.
Waa hal mar oo kabiidka intaan dhag ka siiyaan idinku soo tuuro, inaan halkaa idinku gubo caawa.
Sax.
Iyo inaad ii sheegto naagta aad qabto. Walaahi ma qabo, walaahi ma qabo, waan la sheekaystay oo keliyaata, iyadaa jecel, way iga daba timi, halkaasay joogtaa, halkay joogtay, gurigaasay timi, gabadhii maalintii kuu imanaysay heblaayo gurigeeda ayay timi. Ma rabo carruurta inaan gubo, laakiin hadalkan raba inaan ka soo guro. Haddaan keligii buu carari karaya, laakiin carruurta u turaya.
Haye. Haye.
Halkaas heblaayo halkaasay joogtay, gurigaasay joogtay, hadda way baxday, Hargeysay aaday, way carartay, way baxsatay, iyadaan iska kari waayey, naftii Ilaahay bay ii keentay. Marka waxaa jira nin walaalkeed ahoo geerash magaalada ku haysto, isagana ay isyaqaanaano, xitaa cajalada CD laga soo qaaday gurigeyga lagu daawanayay iyo bahalkii CD rasiifarkii CD-ga lagu daawanayay isagu uu lahaa, geerash magaalada ku lahaayo qalab soo dhigtay guriga oo maalin laga keeno. Ninkaasna maalintaa waa lai diiday. Salaamu calaykum buu yiri, intaasaa u egaan ka dhaqaaqa, waa lai diidayba, waa naagtii walaalkeed, hebel walaashiis weeyaano, iyadaa khaatiyaan iga dhigtay, iyadaa naftii ii keentay.
Haye.
Markaasaan ku iri waxaad samaysaa ma qabtid? Markaas wallaahi ma qabo, wallaahi waa sheeko keliyaata, wallaahi waan la sheekaystay uun, wallaahi waa uun shukaansi. Sii sug baan ku iri, albaabka intaan dusha kaga handaraabay oon baaf u soo qaaday iyo weyso baan ku iri weesayso, waa sariirta dhekadeedii u weesaystay, kitaab baan u soo qaaday, kabriidkii sidii baan u sidaa, adiga iyo carruurtaba caawa halkaas idinku gubaya, kitaabkan ku dhaaro inaadan qabin. Markaasuu yiri walla iga tahay, waa igu wallaahi ma qabo, waa igu bilaahi ma qabo, waa igu tallaahi ma qabo, waa sheeko uun, walaahi waa sheeko uun, iyadaa nafta ii keentay, iyadaa i daba socotay.
Haye.
Markaasaan ku idhi sheekadii warkii oo dhan baan ka soo fagay. Markaasaan ku idhi bax waayahe, albaabka ka bax. Albaabkii buu ka baxay, orod, macaws iyo garan keliya xidhan, dharkiisu waa wada gaas.
Maasha Allah.
Orod buu kaga baxay albaabkiibu, intuu orod ku jiiday ayuu wuxuu u tegey ninay ilmaadeer ahaayeen. Ninay ilmaadeer ahaayeen markuu u tegey ayaan qaaday. Marka waan ogahay in lay imanayo oo caruurtii ka gaadha, warnaagtii way waalatay, caruurtii way gubtay, gaas caruurtaydii gubatay, caruurtaydii isagoo le buu tegey.
Haye.
Caruurtii baan halkan dhigay, dharkii baan ka bedelay. Caruurta markaan dharkii ka bedelay, marka kaneecadii baan soo furay, furaashkii baan qaaday, meel dambe oo luuqan geeyey, furaash kaloo weyn baa soo dhigay.
Go' baan goglay, carruurtii oon dharkii ka bedelay baan saaray, mara kaleecaan kale aan u xiday, busto kale oo aan gaastii ka urin baan u goglay, meeshii baan hagaajiyey, tartaray, daqiiqado shaydaama ila shaqaynaya, uunsi baan ku shiday qolkii. Waxay ii yimaadeen carruurtii ii hurhuruda, qolkii uunsi ka urayo. Markaasaa albaabkii uga furay bay uu orod igu soo dhaafay.
Haye.
Orod buu igu soo dhaafay kii dumaashigay.
Sakariinta.
Carruurtii reer xaggaad geysay carruurtii saa tiri buu igu yiri, orod buu igu soo dhaafo.
Haye.
Gurigii uunsi ka urayo nadiifo oon gaas ka urayno, carruurtii ay ii jiifto ii hurudo. Markaasaan ku uri, dumaashi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri sawka yiri hebel carruurtii way gubtay. Markaasaan dheh, makuu yimi horta isagii makuu yimi?
Haye.
Markaasuu yiri haa haa, uu ii yimi, gurigii buu joogay.
Haye.
Markaasaan ku uri, alxamdulilah hadduu kuu yimi. Uu anigu waxaan kala garan waayey inanku inuu waashay iyo inuu balwad cunay oo wax soo cunay.
Mhm.
Wuxuu ku leeyahay soo ma ogid in 10-kii habeennimo leerka la jaro?
Haye. Mm.
Haa. Faynuuskoo shishadiisa ayaalay baan soo qaadayay, saasaan u tirintirooday, lug yar bay kaga daadatay gaastii. Waad caruurtaad gubaysaa, caruurtaad gubaysaa, isagoo qayrinayo orod ku soo baxay.
Mm.
Caruurta wataas ma gaas baa ka uraysa? Dumaashi urso carruurta soo tan jiifta maaha.
Wallaahi fariid badan. Haye.
Xagaan dumaashi gaasta ku shubay. Alla dumaashi qaali daan leeyahay, saan hadalka ugu dabcinayo. Dumaashi laba mid weeyaan, ninkaa hanagu soo celin, bal horta wiig haydla joogo, wiig bal horta ha kula joogo, waxaynu kala ogaan doonaa inuu balwad isticmaalay iyo inuu waasho, waa labadaa mid. Ninkayga caadi maaha dumaashi, alla dumaashi, ninkayga caadi maaha.
Adkaatay wallaahi.
Markaasuu yiri oo haade waan yaabay de, waan yaabay, carruurta hadda way jirtaa, wuxuu naga soo dhaadhiciyay gurigii gubtay, naagtii gubtay, carruurtii gubtay buu yiri ka gaadha. Acuudu bilaahi. Faynuustaan soo qaaday aan saa u turunturooday, lugtiisii bay ku daadatay oo saas faynuuskii aniga wixiiba waan ku dul dhacnay. Markaasuu wuxuu yidhi carruurtii reerkii baad gubaysaa. Xagaan ka gubaya dumaashi?
Haye.
Waa loo tegay isagiyo intii carruurtii uu u yeedhay afar ilmaadiradiisa oo la xidhxidhay, beerka dhulka loo dhigay ayaa la yidhi, waryaa sheeg waxaad cabtay, maxaad cabtay? Balwad baad bilowday, gabadha miskiinta ayaa carruurta intaad u shaqayn lahayd. Waa la garaacay.
Haye.
Way talaa iga daaya, war waxa ma cabin, war way igubaysay. Markaasaa waxaa laygu yiri wiig buu halkan joogayaa, dharka u keen. Markaasaan dharka intaan u keeno, siduu yahay hadda anigu uma geli karaya, suu yahay, maladan yahay? Markaasoo haa, waanu xidhxidhnayo, waanu garaacnayo, annaga wiig baanu haynaynaa.
Haye.
Dharkii baan u dhiibay, cuntadiisana anaa u keenaya. Banaankaas markaan wax u geenaya banaankaas suu yahay hadda anigu ma eegi karaya, ma arki karaya, maladan yahay haddeer, waa ninkan anigu waalay.
Haye.
Waxaan ka mashquulinayaa wiiga inaanu naagta salaamu calaykum oo dhan.
Haye.
Halkiiba waayahayo, halkiibaa wiig lagu hayay. Wiigii markii meeshii lagu hayayba baa la keenay. Hadda gabadha raali geli. Markaas walaa raali ahow, madaxa iga dhunkaday odayaashii. Markaasaa la soo celiyey, gurigii la keenay. Gurigii hala keenay.
Haye, waa nimaad waa.
Gurigii hala keenay. Aniga madaxaygii waxa ku xidhan naagtii, naagtiibaa igu seefgaraysa.
Haye.
Naagtii baa igu seefgaraysa. Dagaalkaygii miyuu damayaaba? Daqiiqad hadduu suuqa ku habsaamo waxaan leeyahay, waryaa 10 jeer baan wacaya, war xagaad joogtaa, xagaad fadhidaa, miyaadan soo socon? Guriga markuu yimaado waxaan leeyahay, haa, manaag baad ka timi, manaag baad soo qaniinaysay. Waxaaba ii muuqataba waxa saa ii horyaalaba inuu hadduu daqiiqad habsaamo inuu naag ku maqan yahay.
Waxbaa isu kaa sawiraya.
Waxa dhacday, haa, haddii gabadh igu yidhaahdaan, habla igu yidhaahdaan ninkaagii ma jooga guriga, hablada faamilkiisa xitaa ah waxaaba iga dhex sawirmaysaba isagoo hablahana xidhiidh la lahaa. Gebigaygiiba khakhaayir iyo buufis baa igu dhacay.
Haye.
Gebigaygiiba khakhaayir iyo buufis baa igu dhacay. Markan aan naagta u tegayo, guriga aan ugu tegayo, ee naagta soo ogaanaya inay gurigaa soo joogto, nin ay isagana ay saaxiib ahaayeen, ee isku reerna ahaayeen, gabadh ay isku reer ahaayeen qabay, ayaa isagana sidan oo kale gabdha suuqa kula jiro, gabdha la sheekeysanayo. Markaa gabadha uu qabaa isagu intuu mehersaday ayay meherkii ilma ugu dhasho, gurigeedii bay joogtaa, gurigoodii bay joogtaa, xitaa weli guri umuu goglin. Gabadhii baan u tego, gabadhii baan ku odhan, dhegeyso walaalo, asalaamu calaykum, heblaayo iska waran, may taqaana? Haa, waan ku aqaanaayo, waabaan halkaa jaar ka ahayno. Markaasoo gabadhu iyadaa bay garanayso. Markaasaan ku odhi, walaalay, dumar baan nahay, kow dheh, anigu waxbaan kuugu imi, ninkaygiiyo ninkaagu suuqay ku jiraan, kaygana naag baa gurigaa u joogta.
Kaagana naag buu qabaa oo halkaa naagba kaagana naag baa halkaa u joogta oo hadda rabaa inuu guursado. Qasaalad 50 kiilo ah ayuu guursaday.
Waay. Imikay bad gashee.
TV maan dhigana, maxaan TV dhiganaa? Ma qof maseersan baa TV dhigta? Waan maseersan. Deetana waxaa dhacday islaantii markuu guursaday inan baa markaa ii yimi. Markaas wuxuu igu yiri: "Walaalow dhegeyso, ninkaagii habar buu guursaday, ha guursadee habar waxa weeyaan aan dadkuba la heshiino, habartaasi iyadaa soo baacin doonta maalin dhow, laakiin waxaan kuugu sheegayaa si" Haa, kelmadaas waan soo wadaa sheekada ku jirta.
Waay. Waa dhayla jecel habarta.
Habartaasi iyadaa soo eri doonta. Hani ma joogtay, maxaa ku tuuray? Hani ma joogto, way soo noqon doontaa laakiin.
Idil baa hoosta kale isoo qabadhe.
Ma joogto hani. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ninkii wiilkii markaa ii sheegay wuxuu igu yiri: "Walaalay, waxba ha qaylin, inan yar baa tahay, rajaa tahay, carruur yaryar baad haysataa. Maanta inaad qayliso, inaad durbaan tunto, inaad baxdo, inaad saan samayso, waxaasoo dhan dani kuuguma jirto. Markaa si caqliyeysan waxaad uga qaadan karto ka qaado, laakiin shaashadda hal mar gacanta saar.
Haye. Waay.
Laakiin waxaad samaysaa laakiin sidaa u ogow inuu islaantaa guursaday, laakiin caqli isku yar, maseerka caqli ku dar, buuqan iyo boodboodkan iyo qayladan iyo waxaan waxba kuma tarayso. Waayo maanta hadduu afartaa caruura kaaga dhaqaaqo
Ina yar bad ka inaadsanee habar baa lagu keenay.
Haa, rajaa tahay, xaggaad iska doonaysaa?" Markaas wiilkii uu ii caqliyey. Qofku markuu wax kuu sheego waxbaad kala dhex baxaysaa.
Walaahi nin madaxaa ku helay. Aadoo weyn.
Waayahay baan ku waayahay baan ku idhi. Maalintii dambe isagu ii yimi, waxaan ku idhi: "Dhegeyso, hadda wixii xaqiiqee jira ii sheeg. Haddaad naag qabto, anigu maalin kasta aniga qofkaagii ah oo noloshaadii ah oon halkoo u wada huwanayno inaan maalin kasta sirtaada suuqa ka soo maqlo, inaad adigu ii sheegto miyaanay ka qumanayn?" Markaasuu yidhi: "Waa run." Markaasaan ku idhi: "Ii sheeg haddaba adigu wixii xaqiiqe ee jira iyo waxaad og tahay iyo waxaad qabto iyo waxaad qarinayso ii sheeg." Markaasuu igu yiri: "Islaam baan guursaday, islaantaas haddaan qabo iyo haddaan kuu sheego," buu yiri, "maad warqadii weydiisanaysaa?" Markaasaan ku idhi: "May, kuma weydiisanayo." Markaasuu yiri: Islaam baa Islaam baan guursaday, islaanta waxaan u guursaday danteenaan u galay, walaalkeed baa wasiir ah, waxay igu tiri walaalkay baan kuu geynayaa, shaqan kaaga raadsanaya, kaaga raadinayaa lacag.
Waay.
Intaanan markaa islaantan iyo waxaan weydiin, waa idiintaa sheeko dhaafe, muudgal muudgal ka qabo. Intaanan islaantan iyo waxaan aanan weydiin oon islaanta ii sheegin, maalintuu islaanta guursanayo toddobada tegayay ayaan la hadlay. Waana ogahay inuu caawa kala guursanayo toddobadii la gelay. Markaasaan ku dhar: "Xaggaad joogtaa?" Markaasuu igu yidhi: "Walaalo, tallaal baan raacay, tallaal baan raacay, Wajaalaan joogaa." Markaasaan ku iri: "Waayahay, tallaal baad raacday, bagaad walaalo u raacday tallaalka, ii soo dir lacagtii tallaalka." Markaasaan ku iri, markaasuu yidhi: "Dee lacagta tallaalka soodiga og in toddobada lagu"
Waxaa la qaadanayaa marka laga soo noqdo shaqada.
Haa, lacagta tallaalka soodiga og dee toddobada in lagu qaato, 7 casho markaan tallaalka raacaabaan dee qaadan doonaa dee lacagta walaal. Markaasaan ku iri: "Waayahay." Waa toddobadu islaanta ku soo toddoba baxay, islaantii buu ku soo toddoba baxay.
Waay.
250 lacaga buu ka soo qaaday, lacagtii buu ii keenay: "Waa tan lacagtii tallaalka de." Markaasaan ku iri: "Keeno lacagtii baan halkan gashaday."
Waay.
Lacagtii markaan halkan gashaday baan ku iri: "Walaal, soo dhawow, waxaad samaysaa wixii xaqiiqee jira ii sheeg."
Waay. Waay.
Wuxuu igu yiri: "Maad iiga weydiisanaysaa warqad haddaan kuu sheego?"
Waay.
May, kuma weydiisanayo. Oo islaantaasaan guursaday, hanti baanu galay, danteenaanu galay, anigan bilaa camalka ah. Markaa islaantaas walaalkeeda wasiira waxay igu tiri shaqaan walaalkay kuu weydiinaya, sidaa awgeed ayaan markaa walaa muurgal Maxamedow buuq baad ku jirtaa. Sidaa awgeed baa markaa islaantaas aan u guursaday. Lacagna waan ku siinayaabay igu tiri. Markaa wakaas walaal sidaa ogow. Waa saasaad u gashay? Haa. Islaanta saasaad u gashay? Haa. Waayahay baan ku idhi. Oo miyaad ii ogolaatay? Haa. Alla waan soo sheeko dhaafay.
Markan aan weydiinayo ogaana umaan weydiinay guri ay ku wada qayilayeen, islaanta way qayili jirtay, guri ay ku wada qayilayeen ayaan isagoo la fadhiya iyo iyadii oo wada fadhiya intaan naqaab sii xidhay baan ugu tegey, albaabkoo istaagay. Markaasaan ku waryaa hebel soo kac. Markaan waxaa siri naagtan hadda haddaad disho isaguna uu kuugu tegi, wuu ku dili, halkaasuu kugu dili, waxaa jajaban meesha fadhidaana wuu isugu kaa tegaya. Markaasuu yiri ma soo baxayo. Markaasaan ku waar soo baxayna kan. Markaasuu yiri ma soo baxayo. Markaasaan idhi waayahay, banaankaan soo baxay, mid saaxiibkiisaan wacay, halkaasaan joogaa ii kaalay. Ninka halkaasuu fadhiyaa wuu diiday inuu raaco, kii saaxiibkiisaa soo baxay yiri war soo bax, inantaa yar baad qabtaa ee carruurta kuu dhashay. Markaasaa islaanta weyn ee kharaabada ag fadhidaayo kiibaa soo kaxeeyey. Markaan guriga nimi weeye markaan ku leeyahay ii sheeg wixii jira, uu leeyahay hay weydiisan warqad waan qabaa, hanti baan u galay, wasiir baan sidan sameeyey, wasiir baa walaalkeeda igu tiri shaqaan kaaga raadinaya, waxay ku tiri lacag baan ku siinayaa, inaan inaga danteenaan u galay, aan lacag ka helo, aan shaqo ka helo, aan carruurta ku korsano. Isagoo hadalkii ii wada ayay soo garaacday. Markaasaan ku uri ka qabo sameecadda fur. Markaasay ka qabato sameecaddii furtay buu furay. Markaasay ku tiri hebel ii waran, maxay kugu samaysay, maxay kugu tiri naagtani waa naag ogoo la yiri naagtani waa shaydaamada dadka way reebtaa, maxay kugu samaysay, ma lagu dilay, ma caafimaad qabtaa, say ku tiri naagtii, say kugu yeeshay. Markaasuu taleefonkii ku dhigay. Markaasaan ku hordhegayso waan kuu ogolaaday, naagtana qabtaa soo maaha, hanti baad u gashay soo maaha, hadday wax ku siinayso waan kuu ogolaaday, haddana orod u tag, u tagoo inaad kaxaysay rabtaa soo maaha, haa orod kaxe, u tag, kaxee gurigeedi gee, kuna maqnow caaw. Xaguu aaday? Ma taleefon buu u diray, ma albaabka hortiisu ka soo noqday, ma isla daqiiqadiiba isagoo ordayo faraxsan, wala hadda ma mid ii ogolaatay, wala hadda miyaad ii bahalkaysa lacagna wada, lacag 200 iyo xoogaana gacanta ku wada, wala lacagtana waan ka soo qaaday, lacagtana hoo, haddaad ii ogolaatay walaalo waad mahadsan tahay, ee khayr allaha ku siiyo, saa u faraxsan oo kale badmasa, war lacagna ma raba anigu, naagta lacagteeda xaggaa iga geeyo, adigaa lacag u galay, adigu jaadkaaga ku cun. Oo aan halkii wada joogno oo aan naagtii farahaba uga qaaday, islaantii aan farahaba uga qaaday, ayay islaantii islaayeen, islaantiiba islaayeen, islaantii isagii way isqabsadeen, way isku kaceen, ifur bay ku tiri, uu ka soo tegay. Markaa habeen buu diiday inuu u hoydo, maalinunbuu u tegi jiray. Gabadh markaa walaasheed ah, islaantan walaasheed ayaa ii timi oo tiri walaalo islaanteedu way naga waalatay, anigu adigan kula jiraa, raalli kama ihi inay ninkaaga soo xareysato. Calaykum asalaam walaa qurux dumar. Raalli kama ihi inay ninkaaga soo xareysato. Dadkii dibadda gurigan joogay biilkana soo diri jiray waan u sheegay, gurigii waa laga soo saaray, waa laga soo eriyey gurigii. Waxaad samaysaa markaa sidaa ula soco. Inamadayadana waan ku dirayaa caawa, isagaan ku dirayaa markuu albaabka soo gelaya, intaan laga eryin albaabkan markuu soo gelayaan ku dirayaa, inamadayadaan ku diraya, waxaan odhanayaa qabta halkaas, waxaad ku tirahdaan maxaad guriga ka soo doonto walaashay ku daba dhigay. Habeenkii bay inamadii qabteen, markaasay ku yidhahdeen waryaa maxaa ku daba dhigay walaashayo, guriga iyagana ku keenay, aaga iyaga ku soo istaajiyey, waa la garaacay, tuu taagaba waa la jebiyey. Waxaa ii yimi islaantii gurigii laga baaciyey, isagiyo la soo koodkooday oo kood walbaaba buuran yahay, meel kastaaba go'an tahay. Markaasaan ku idhi codkayga lama maqlo, maba dhacayso inaan codkayga la maqal.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa si wacan.
Mala maqlo. Qofaa soo qoray codkaaga lama maqlo. Kii oo kood kastaaba buuran yahay ayaa soo noqday. Markaasaan ku idhi Allah
Codka Faadimo haddaad doonaysaa in la maqlo, shaashadaa taagana garaaca, garaaca shaashada ka shaqaysi.
Haa, meeshaa doonto la dhaco, shaashada iska garaac. Deetana waxa dhacday isagii kood kastaaba buuran yahay, markaa Allah maxaa kugu dhacay sheeri? Markaasuu yiri "Nin waalan baa i dilay, nin waalan, alalal, halkan way damqanaysaa, halkan way xanuun, halkan way go'aantay, nin waalan baa taan taagaba i jebiyey." Xaguu nin waalan ka jebiyey? Waan ogahay in kure yaryar oo aan balantayo shaqoolka iyo waxaba waan la socday anigu, halkanaan ka qoslay, wallahi ama nin waalan baa ku dilay, alla waye nin waalan baa iga dilay ninkii. Markaas uu iska baalkaysan yahay, haa nin waalan baa i dilay. Oo miyaada maanta islaanta u tegay? May, ma tegayo, nin waalan baa isoo dilay, meel kasta way go-an tahay. Waxaa dhacday islaantii isagii markaa isku kace, islaantii isagii baa isku kacay, isagii islaantii baa isqabsaday. Ifur bay ku tiri, wuxuu ku yidhi haddaad furitaan u baahan tahay iga iibso. Way ka iibsatay, dalqadihii bay ka iibsatay. Dalqadihii.
Waa rijaal buu noqday xaggaasii naga wanaaji.
Haa, dalqadihii markay ka iibsatay isagiyo islaantii ay isqabteen oy kala tageen, khaatimo seeku kala tageen, oo halkan ii joogo oon ilmo kala dhalay oon ilmo kalena sii dhalay, lix caruura aan haysto. Ayaan maalin markaa iyadoo meesheedii jaadka anigoo soo hor socda oo maan raadsan islaanta, afaaraheeda maan gelin, la dagaalan igumay soo dhicin, buuqaaba maan gelin, iyagaa isguursaday, iyagaa islaayay, iyagaa soo kala. Ayaa maalin anoo gabadh markaa la socda, gabadha iga horeyso, gabadha markaa walaalkeed ayaa meesha joogay ay islaanta fadhiday, kolay jaad iyo keedaa isku xigay. Kolaygan jaadka markaa inantan aan saaxiibkan ahayn wada soconno walaalkeed baa iskale. Walaalkeed markaa wuxuu ku dacaayadeeyaa islaanta dhayla jecel, waa kelmadaad markii dhaweyd lahayd, dhayla jecel buu ku dacaayadaya. Markaasay intay saa ii aragtay oy aragtay inaan anigii ahay ayay gabadhi waxay ku tiri: "Naayaa heblaayoy," waa gabadhaan wada socday, "walaalkaa maad iga ceshatid, haddii kale sida dadka qaar ayaa intaan soo muudsadaan soo tuuri doonaa qolofkoodana." Cidda ay soo muudsatay qolofkooda soo tuurtay
Wax ka doonaysay dee aday ku daandaansatay.
Anay daandaansatay.
Waa ninkaagii.
Haa, waan lamaan hadlin, waan iska soo dhaafay. Inantii baan gurigeedii imarsay igu tiri: "Wallaahi maasha Allah, maanta dulqaadkaaga walaalo bagaadan ula hadlin, qofkii hadalkugu dila, qofka aamusaa dila, bagaad uga aamustay, qofka ciyala lama hadlo. Fariid walaalo, halkan fadhiiso shaah shaah." Maxaan ku alla walaalo guriga.
Asxaabay, asxaabay, Faaduma ma ku aamusnaanaysaa sidaa talow? Mise waxaan ku yidhi xagga dambe waxaan ku yidhi ay kala soo baxaysaa ciyaaraheedii.
Gurigii walaal, gurigeygii baan tegayaa walaal, maryihii aan arooska markaa aroos baan rabnay inaan tagno, maryihii aan arooska kuugu raaci lahaa baan soo ilaawi, lacag yarna waa sitaa, markaa maryihii baan doonanaya, waxna waan soo iibsanaya, waan soo noqonaya. Waayahay. Gabadhii waan ka tegayo, waan soo noqday, gurigeygii baan tegey, surwaal baan soo xidhay, timihii baan soo dabtay, funaanad baan soo xidhay, waan soo dhaqaaqay. Shalmad weyn
Maanigaan garan, maanigaan garan sheeko.
Shalmada weynna saasaan gab isugu soo siiyey. Waan soo dhaqaaqayo, saasaan u soo xanfaro, naagtii meesheedii baan imo, inankii baan soo garab istaagay, saan ku: "Waryaa hebel, jaadiga iibi." Markaasuu yidhi: "Alla walaal, ma aabbaa kuu soo diray?" Markaa aabba jaadka cuni jiray. "Ma aabbaa kuu soo diray?" Masaan ku: "War maya, aabbana nooma soo dirine, annagaa cunayna, noo dhib." Markaasuu: "Alla walaal, waad sarqaamaysaa haddaad cunto, waayo weligaa maad cunino, haddaad jaadka cunto waad sarqaamaysaa, xaafadahaad shiidaysaa, meelahaasaad ku dhacdhacaysaa." Uu iga dafacsanaya markaa. Markaasaan ku idhi oo waxaan ku weydiiyey bintu suuqyada waaweyn ileen islaamaha waaweyn ee bintu suuqyada waxay marba ina yar isugu raraan show markay bahalkan cunaan bay sarqaamaan. Markaasay intay saa ii eegtay bay kelmad igu soo tuurtay. Markaa way aragtaa inaan iyada daandaansanay. Kelmadii ay igu soo tuurtay kamaba aan sugine bahal dhagaxa. Islaantu markaa waa Islaam buuran oo ballaadhan oo marka ay fadhiisanayso laba kursi bay ku fadhiisataa, hal kursi xitaa kuma fadhiisato, waxay tahdaa halka kursi uu kula jab, laba kursi bay ku fadhiisataa. Bahal dhagaxa baan intaan halkan ka qaaday baan halkaa shafka ka saaray oo aan qaaday baan ku boobsii ku boobsii, ramdhe ramdhe, gacan igulama tegi karayo dee, hal gacan bay igu qabanaysaa gebigayga, waa inaa yaro dhuuman oo nis yaro waxaan ahay. Dhagaxii baan ku jejebiyey islaantii, kood kasta waan jebiyo, aniga meeshii ka soo tegayo. Waata dhakhtar tagtay, meel kasta dee dhiig baa qulqulaya. Waata dhakhtar tagtay, waata isagii lala soo hadlay: "War naagtaadii baad ii dishay, waryaa naagtaadii baa ii dishay, war naagtaadii baa ii dishay." Markaasuu: "Naa maxaad inoogu dishay? Soodigii ogaa inaan dalqadihii ka iibsaday, soodigii ogaa inaan lacag ka qaaday, haddaa gashigii layga qaadaya." Markaasaan ku uri: "War dadka soo wareyso." Anigoo halkaa iska maraya miyaan anigu u tegey? Waataad guursatay miyaan la hadlay? Miyaan afaaraheeda galay? Miyaan raadsaday? Anigoo halkaa iska maraya iyadu sidaa igu tiri. Dabeetana way aniga ii daandaansanaysaa, igu odhanaysaa ma intay gurigayga iigu imanaysa ii dilaysaan sugayay. Marka kelmadda igu tiraadaan ka aamuso. Doqonta baa lir usha agteeda ku dhafa, hadday garan weydana bogow geli. Usha agteeda ku dhafatay, haddaanan iska qaban usha markaa guriga iigu iman lahayd, edaa iga gardarnay. Waa ka isagii u tegay islaantii ku yiri: "Maxaa la qaylinaysaa? Adigaa ka gardarnayd, haddaad dhakhtarka u baahan tahay dhakhtar baan ku geynaya, haddii kalena way adigu daandaansanaysaa, adafaaraheeda u gelaysa." Halkaas islaantaasina igaga hadhay. Islaantiina markaa halkaa kaga soo go'ay, halkaa igaga hadhay. Ee uu ninkii markaa ii joogay ii fiican yahay, rabadaan tahay, ii tahay iidii laba casho ka hadhsan tahay, ayuu wuxuu yiri walaalkiisa markaa Wajaale jooga, Jigjiga jooga baa yiri, buu yiri: "Walaalaan u tegayaayo, carruurta iidkoodii baan inooga doonaya."
Carruurta iidkoodii ba ka doonaysaa, ma hubtaa? Ha ha ha, carruurta iidkoodii baan ka doonaya. Ninkii buu taga, wuxuu ku yidhi walaalo, carruurta waa lix marka. Ee walaalo, waxaad samaysaa haddaama nafuna kuwinay afkeeday haysan wey. Carruurtii markaan buu yiri dharkii iidkan walaalo uga doonayaa oo uu u tegey ninkii oo lacag ka soo qaaday halkuu ka soo noqon lahaa iidkii markaa laba cashaa ka harsan ayuu tahriib ku jeexay. Jigjiguu tegey, Jigjiguu ka sii baxay, Ardisababuu tegey, lacagtii qaaday carruurtii iidkii markaa hal maalin baa ka hadhay, berri oo keliya taa ka hadhay. Ardisababuu tegey, Ardisababa markuu tegey buu ila soo hadlay. Markaasuu yiri anigu waan tahriibay, saa ula soco. Markaasaan kuri ilaahay meel daran kaa tuur, maad mar hore ii sheegtid, carruurta meelahaasaan wax uga raadsan lahaa, ma khayrkood bay ka hadhayaan. Halkii baan ku qayliyey, taleefonkii buu iska dhigay, uu baxay. Markuu baxay oo isaa bas uga raaceen Ardisababa oo isaa u dhaqaaqeen ayaa boolis qabtay. Isaga iyo nin keliyaatay kala soo degeen dadkii oo dhan. Markaasay garaaceen laba feedhood, feedhahaas laba feedhood baa jabay. Garaacay garaacayeen. Isagoo dhakhtar ku jira Ardisababa buu ila soo hadlay. Markaasuu igu yiri "Walaalo waa lay dilay, feedhaa i jaban, dhakhtar baan aalaa." Markaasaan ku uri weliba inaad dhimataabay ahayd. Walaal maha dadka ila hadal, walaal waan xanuunsanayaa, walaal waa dhakhtar baan aalaa. Caruurtii dharu doontayo khayrkood kamay hadhina raaco oo sidii bay ku iideeno. Halkii baan dhexda xidhayo meeshii buu ka soo baxay oo wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti buu tegey, Jabuuti buu fadhiistay, taleefanadii buu naga dhisay, caruurteydii baan u shaqaystay, nafta waanu halgamay caruurteydu inaanay noqon khayrkood ka hadhin. Aan ganacsi baan u sameeyey, maryo Jabuuti iiga imaadan iibiyo, wax baan ku uri faradhaqaaqsi baan sameeyey. Adigu carruurta inaan u shaqaysto, carruurta inaan u dadaalo, caruurteyda inaan. Naag buu meeshii ku guursaday. Nalama soo hadlo, waxba nooma soo diro, nama soo shoodhaysto, taleefon nagama soo garaaco, anigu ma raadsado. Naagtay halgamaysaba oo caruurteedu u halgamayso, hooyo aabba u noqotayoo ninba ma tababa. Waxaa dhacday naagtii markuu guursaday, naagtii wiil bay u dhashay. Naagtii markaa muu dee lamuu aqalgelin, xaguu kula aqalgelaya, xaguu geynaya, gurigeebuu u dhigaya, maba shaqeeyaba. Wuxuu la degan yahay inamo iska abulaa buu la degan yahay, jaadkaasuu soo cunaa, markuu soo marqaamana naagtiisuu soo maraa, kadibna inamadan iska abulada iskala soo seexda. Inantii uur bay u qaaday, wiil bay u dhashay. Wiilkii markay u dhashay ayay u soo tuurtay gurigii inamada uu la geli jiray hortiisa u soo dhigtay. 4 bilood buu jiraa wiilka yar. Gurigii markay u soo dhigtay ayuu hooyadii u geeyay. Markaas hooyadii ku tiri war kuu hayn maayo, igala tag. Haddana wuxuu u geeyay walaashiis oo isla Jabuuti degan. Markaas war kuu hayn maayo, ila dhaaf. Markaasuu ila soo hadlay, walaalo heblaay. Markaasaan ku uri hee, waa 2 sano ilamuu soo hadlay, 2 sano salaamaha igamuu soo qaadin, biil inuu soo diro iyo in carruurta la soo hadlay warkooda badaa. Markaasuu yiri walaalo heblaay. Markaasaan ku uri hee, calaykum asalaam walaalo, dhibaaxad soo dhow. Walaalo waxa dhacay, walaalo ilmo yaroo 4 bilood jira baa guriga hortiisa naloo soo dhigay, walaal maynoo hayn? Markaasaan ku iri walaal aniguba caruurtayda haddii la yiraahdo imise bilood bay jiraan inaan soo xisaabiyo mooye intay jiraan garan maaye. Maxaa ku ogeysiiyey inuu 4 bilood jiro? Waxaa jiray xaqiiqada ii sheeg. Markaasuu yiri walaal gabadh baan guursadayoo walaal way iisoo tuurtay, guriga hortiisiiba iisoo dhigtay walaal, walaal hooyo aaba walaalona way diideen. Markaa walaalo waxaad samaysaa inoo hay walaalo, carruurta ku dar. Ma hayn lahaydeen hablo ilmahaa yar? Markaasaan ku idhi
Dee Faadimo Maxamudey, maxaan loo haynay?
Markaasaan ku idhi ma nin baa mise waa naag? Markaasuu yidhi waa wiil walaal. Markaasaan ku idhi carruurtan kuwan ula dhashay, hadduu wiil yahayna ii soo dir, soo dir.
Dee madax baa tahe, waan garanay inaad haynaysa, ku soco.
Hadduu gabadh yahayna ha ii keeni. Mida kale ma aha ee waxa weeye nabsigaygii oo ilmo lagaaga soo dhigay, nabsigayagii oo ilmo lagaaga soo dhigay weeyaan.
2 sano ayaan ma noolay, ma dhimanay, caruurtaad mas'uulka ka ahayd, reerkaad mas'uulka ka ahayd aan war ka hayn. Marka waa nafsigeygii ilma lagaaga soo dhigay anaa kugu buuxinaya, iska soo dhiib, soo dir walaa. Hooyadiisuu tago, wuxuu ku yiri: "Hooyo, ii kaxeeyo, iigu gee gabadhii, caruurtayda iigu gee, iyada ay haydhase." Markaasay ku tiri: "War gabadhaad labada sano aanad la hadlin ee aanad waxu dirin ee aanad salaamaha ka qaadin, anigu ilmo yar u geyn maayo, igala tag." Markaasuu yidhi: "Hooyo waan kula hadal siinayaa, hooyo la hadal." Hooyayadaa ogolaatay. Markaasuu ila soo hadashiiyey: "Hooyo la hadal." Markaasaan ku ihi: "Hooyo, nafsigaygii weeyo ilmo looga soo dhigay, iska soo kaxee, ka soo qaad." Islaantii way soo qaado, islaantii baa timi goor barqoo tobankii duhur, 10kii subaxnimo ah, iyadoo ilmihii yaraa wada, ina yaro qurux badan oo 4 bilood jira oo siduu u eegyahay, sida Ilaahay u khalqay, yaab Ilaahay kuu keenay. Ayay ii keentay. Caruurtoodii baan ku iri: "Hooyo ka qabta, waa walaalkiino." Islaantii baan maryasiiyey, biyo u kuleyliyaan ku iri: "Hooyo, xamaamka gal, soo maydho, dharkan xidho." Soo maydhatay, dharkii bay xidhatay, qol baan u soo hagaajiyey, quraac baan siiyey, iska seexaan ku iri: "Hooyo, kuwa kan ha ka werwerin, caruurtaasi waxay cunaan." Caruurtoodii buu dhex yimi, iyagaa haysanaya, waxay cunaanna ula cunaya, meeshay seexdaanna ula seexanaya, ka werwer la'aw. Islaantii iska seexatay, xoogaa bay nala joogtay. Gabadha dhibteedaa badan iyo yuuskeeda iyo buuqeeda. Nin raga baa la qaatay markaad ilmo korsanayso. Iyo waxaana laygu sameeyey, waxaana laygu sameeyey dad. Deetana halkiiba islaantiina cabaar xoogaa nala joogtay, way iska noqotay. Ilmihii baan sidii u haystay. Ilmihii markaan sidii u haystay ayaa waxa dhacday shaquu helay. Shaqadii markuu helay: "Walaal, abaalkaagan gudayaa, alla walaal saad ii gashay, alla walaalo, mar dambe wax kugu samayn maayo, marka mar dambe khalad samayn maayo." Shaqo fiican buu helay. Markaasuu lacagta noo soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi markii u horeysa: "Horta alaabta iska bedel, alaabta guriga taaloo dhan iska bedel walaal." Alaabtii baan iska bedelay, hurdo cusub baan soo dhigtay, fadhi cusub baan soo dhigtay, caruurtii alaaba cusub baan soo dhigtay. Biil fiican ayuu ii qoray. Inankii hal mar baa Ilaahay soo haday. Talo saama ku sii soconaya. Hal mar baa Ilaahay inankii soo hadeeyey. Markaasuu: "Walaal, maxaad u baahan tihiin? Biilka soo diraa, gurigii waa kan alaabtii ka bedelay, daqiiqad daqiiqad waa ka noola soo hadlaya, sikin sikin waa ka noola soo hadlaya." Waxaan ku odhiyey anigu waan shaqaystaa, way isugu kay dhacday, gabadh jeeb weynaan noqday, fadhiistay, nastay. Waxaan ku odhi qurux badnaaday, dee niyad ahaan u degay. Ilmihii oo aan haysto, ilmihii yaraa aan haysto oo 3 sano markaa ku dhow dhow, oo saddexdaas sano uu lacag fiican noo soo diray, laakiin weli aanu noo iman, uu sikin kasta noola soo hadlayo, oo Ilaahayba noo soo hadeeyey, ayaa mid baas oo inkaar qabta oo meelay ka timi aan la garanayn oo lacag leh ninkii guursatay. Iyadaa guursatay, waayo lacagta meherka iyadaa bixisay, iyadaa guursatay. Uu ila soo hadlay annagoo isku faraxsan oo biilkii si fiican iigu soo dirayo, wax kasta iisoo dhag iga siinayo, wax kasta oo saanu isugu barwaaqaysanahay ade dhagdhag isku ah. Ayaa waxa dhacday uu ila soo hadlay: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Walaa waxbaan rabaa inaan kuu sheege, miyaad socotaa?" Markaasaan ku dhahaa: "Walaa meel baan maray." "Walaal, guriga tagoo fadhiiso, markaad guriga tagtaad fadhiisato ila soo hadal, maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheege." Waxaan leeyahay alla muu kuu soo socdaa, miyuu kuu imanayaa maanta, ma wuxuu odhan doonaa surprise waan soo socdaa, ma wuxuu odhan doonaa waxyaabo kale anuu ka fikiraya. Naag iyo balaayadiibuu ku noqday, waxaasba halkan ma soo dhigan. Gurigii baan imo, waan fadhiisto. "Hee walaal," baan ku idhi, "waan imi gurigii, waan fadhiistay, maxaad ii sheegi lahayd?" Markaasuu: "Heblaayoy, waxaan kuu sheegayaa walaalo, anigu gabadh baan guursaday." Yaa, gabadh baan guursaday walaal. Markaa inaan dee kuu sheego, adigii igu yiri dee inta sirtayda sirtaada aan meel kale ka soo maqli lahaa, adigaa dadka iigu xigay, adigu ii sheeg intaanan meel kale ka soo maqlin. Marka waxaan jeclaystay intaan meel kale aad ka soo maqli lahayd inaan anigu kuu sheego. Gabadh baan markaa guursaday. Gabadh baad guursatay? Haa. Waaya, 5 sanaad iga maqnayd. 2 sano hadalkaaga ma bahayn. 3 sanana waabad noo fiicnayd oo waad noo shaqaynaysay. Qoshii haddaad go'aansatay in halkaana xaas kuu deganaado, halkana xaas kuu deganaado, maanta raasas ballaadhan oo toddoba caruuraan haya, lixdaydii iyo kiyaad ku soo dartay. Shalay baan intaad gabadh guursatay ilmihii kuu soo tuurtay. Tana nasiibka hadday kuwo kale kuu soo tuurayso, laakiin Adiga iskale dookhaaga iyo khiyaarkaaga, Ilaahay baana afar kuu baneeyey. Ee waxaan anigu rabo ayaad ii samaynaysaa. Muweyntu xaqay lahayd, xaqii muweyntu ay lahayd ayaan kaa rabaa. Maxaad rabtaa buu igu yiri. Waxaan ku idhi guriga ood alaabta ka bedesho, dahab ood ii iibiso. Dahablahan tegayaa, kow lacagta dahabka ii soo dir. Dahablihii baan tegey, been buu iiga mooday. Halow, dahablihii baan joogaa, walaa soo dir lacagti. Markaasuna anigu lacag ma hayo haddaan dahabkuugu gado. Alaabta gurigana dee maalin dhaweyd sooniga alaabta guriga ka bedelay. Oo iima soo diraysid masiirtarkayga? May, kuuma soo dirayo, anigu dee ma hayo hadda lacag, xagaan ka keena? Lacagta xaguu ka keenayaa? Dee naagtii buu rabaa inuu arooso, uu gelbiyo, alaab dhige. Imse qofuu noqonaya isagu? Waayahay baan ku udhi, yay kula xumaan. Shaashadda hal mar inoo garaaca. Yay kula xumaan. Hooyadiis iyo abtigiisaan u yeedhay. Waxaan ku idhi ninkaa intaasaan u sabray. Ilmihii loo soo tuuray baan u koriyey, waa kaa ninkaa cararaya quruxda badan ee walaaladiis ku dhex jira. Anuu maanta naagta ha guursan malihi, wax kale malihi, xaqaygii baan ka doonanaya, carruurtiinan sii haysta. Abtigii markaa wuxuu igu yiri, abtiyo waayahay, ka soo qaada xaqaaga, laakiin wax warqad ha dalban. Ma dalbanayaan ku uri, warqad ma rabo. Waxaan hadda cimrigan warqad ku falaya. Waan dhaqaajiyey. Jabuuti baan tegaynaa, warqada iyo waxba ma haysto, waxaan jidka ku mara ma haysto. Low iyo caddaa laygu qabtay. Low iyo cadda markaan tegay baan ku uri, war halkaasaa laygu haystaa ee soo doon. Markaas yiri kuma soo doonayo, iska noqo walaal, iska tag. Uu cabsanaya, wuxuu is leeyahay balaayay kugu dhigi hadday halkan timaado. Tii oo kuu timi, balaayaa kuu timi. Walaal iska noqo, meeshaadii ku noqo, wax wayn hagaagayna, wayn heshiinaynaa. War walaanan u noqonayn baan ku udhiye. Ma ii imanaysaa? May, kuuma imanaya. Haddaba yaa ku soo dhaafinaya haddaadan noqonayn? Iska daa baan ku udhi. 5 casho ayaa xadka Low Cadda laygu hayay. 5 casho markii xadka Loo Cadda laygu hayay, gabadh baan u tegay markaan maabteenahay meesha joogta. Lacag baan iska wataa, waata lacag fiican iisoo diri jiro, waa anigii shaqaysan jirayo, lacag baan wataayo. Waxaan ku idhi waxaa nin baa markaa waa lay wareystay, xaggaad u socotaa? Markaasaan ku uri Jabuuti. Goormaa Jabuuti kuugu dambeysay? 10 sano ka hor. Markaa Jabuuti maalmaha qarax baa ka dhacay oo xoog baa ammaanka loo adkeynayay. Goormaa kuugu dambeysay? 10 sano ka hor. Maxaad ka doonaysaa? Geeri baan u socdaa. Yaa dhintay? Ninkaygii. Waxaa markaan akhrinayo markaa qof waxaan ahay maseersan oo xiskeedu maqan yahay. Waxaa anu markaan akhrinayo ninka i wadaa ii sheegi doona hadhow, laakiin anu markaan waxaa akhrinayo ma ogi. Yaa dhintay? Ninkaygii. Goormuu dhintay? 2 bilood ka hor. Marka oo 2 bilood ka hor ninkii dhintay geeridiisa baad u socotaa? Haa. Markaasaa ninkii i waday lagu yiri, war naag waalan baad wadaayo, orod celinayo. Uu soo celiyey. Markuu soo celiyey buu yiri, adeer maxaa kaa khaldan? Masaan, hee adeer maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, maxaad akhriyeysay? Oo maxaan idhi adeer? Waxaan idhi xitaa ma ogi markaa. Markaasuu yiri, ayadii baa dhimatay. Ayadii maa ninkaygii baa dhintay baan idhi. Markaasaan ku idhi, markaasuu yiri, adeer maxaad ka doonaysaa? Saasaa tiriyo ninkaygii 2 bilood ka hor. Alla adeer, adeer kuu sheegaa runta meeshaan u socdo? Anigu waxaa markaan idhi maba ogiba horta, maan ogeyn. Laakiin adeer ninkii oo ila guursaday baan u socdaa. Markaasuu ii kaxeeyo, meeshii igu celiyo. Gabadha naabtidayo markaa meesha deganeyd baan u tegay, gurigeedii tegayo. Oday markaa gabadha faamilkaas, adigu faamilka uun ahaabaa warqad iisoo qoray. Iisoo saxeexay markaa inuu aan uu yaqaano isaga aan ka socdo aan meesha marayo. Nin baa markaa yiri, anaa ku kaxaynaya, anaa ku dhaafinaya. Ninku markaas saasuu ii eegay, u dheelacadeen, wuxuu yiri gabadhan yaree cada buurana quruxda badan. Markaa lix caruuray dhashay iska daayo, ilmo keliya taa xitaa ka soo baxay. Laysma odhanayo caynadaan u ekahay. Nin baa markaa saa ii eegay, markaa wuxuu islahaa caawa tan salaamu calaykum ta ku sii badi, deetana birina kaxee gabadha yaree cambaruudka ah caawa sii salaan. Saasuu ii eegay, qosli, wuxuu yiri anaa ku kaxaynaya, ii sug halkaa igu sug. Teleefonkaa ka garaaca, adeero kumee? Waa soo socda. Adeero kumee? Sug adeero kumee, ilaa maqribkii ay ka gaadhaysa. Maqribkii buu igu yiri, adeer caawa waan baaqanay, beri baan ku kaxaynayaa, iska tag guriga. Waayo gurigii baan tego, haddaan gurigii jooga buu ila soo hadlay. Markaasuu yiri, adeer maanta maxaad igu lahayd? Waa kii markaa aan lahaa ninkiibaa igala guursaday oo ninkii baan ka maseersanahay oo ninkii baan u socdaan ku lahaa. Wixii aad maanta igu lahayd ee ninkii baa ila guursaday, wixii arrinkaa maa fahmina, waxaan rabaa inaad soo baxdo, aad ii timaado, aad iiga sheekayso si fiican, hadda haddaa warku ii gelayaa inaad iiga sheekayso. Markaasaan xagaad joogtaa? Markaasaan ku uri guriga hebel, odaygaa yar hebel ee halkaa masaajidka. Markaan waan fahansanaya anigu edeb darrada u socdo.
Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaad ii timaado haddaan ka saa u soo wareegaya, gaari baan wataaye, marka aan taleefonka kugu soo dhufto soo bax si aad iigu waranto. Markaasaan ku idhi haye waayahay, soo wareeg anaa kuu warramaya. Gaariga markaasaa taleefonka uga dhigay baan taleefonkii damiyey, madaxaya manjahaan maray, waan seexday. Aan idhi anaa doonaysaa inaad jidka igu sii marto caawa markaad soo marqaantay igu marqaan dhacsato iyadaaba kaa tahay. Taleefonkii ka dansaday oo seexday, isoo garaacay guriga dabadiisuu taagay, isoo garaac guriga ma iman karayo, ma awoodo ma laha, isoo garaacay, isoo garaacay, isoo garaacay, isagoo xanaaqsan buu iska tegey. Aroortii baan garaacay. Markaa waxaan is leeyahay aad tiraahdid alla adeero xalay dabkaa iga dhacay ee kume aad tiraahdid baan is leeyahay huwa iga qaban waay ilaa wuu xanaaqsan yahay xalay wuu hungoobay. Gaari kale warqadii baa lai qorayo, warqadii baan meeshii ku marayo. Markaan saa u galay Jabuuti ayaan la hadlay. Hebelow isagii ninkaygii waan soo galay Jabuuti baan jooga, ilaahay waxaan ugu dhaartay ta aan kugu dhigo. Markaa xeerka qoyska Jabuuti, dowladda Jabuuti baan rabaa inaan la tiigsado. Jabuutina ninku hadduu laba naagood guursado waa xaalad adag de, waa wadan dowlad iyo kala dambeyn leh. Waa haddaad noolaato waan soo galay adiga walaa taad qabtid waynu is arki doonaa. Markaasuu wuxuu leeyahay maxagaa timi hadda xagaa joogtaa iska daa meeshaan imiya meeshaan joogo. Inaan markaa ilmaabti habarwadaag aan nahay, wiilaan habarwadaag nahay ayaan u imiyo. Wiilkiiba iri anaa doonaya ninka, anaa doonaya, anaa la hadlaya, bal horta intaanad maxkamad iyo waxaa tegin bal horta isaga aan la wada hadalno, aan la hadlo. Isagii buu meel buu isoo kaxeeyey, isagii buu ballamiyey, meel buu i fadhiisiyey. Halkaasoo kale markaa isagii ugu tegay ninkii buurtay oo qurux badnaaday oo caynku u ekaaday oo halkaasoo kale taagan oo waa soo kaxeeyo meeshii aan joogay buu iigu keenayo. Markaasuu uu yiri maxaad rabtaa, maxay rabtaa, maxay soo doontay, maxaad, waan la hadlaya, waxay ii weydiisatay waan siinayaa. Markaasaan ku idhi waxaan raba makuu sheegaa, anugu maseertirkaan raba makuu sheegaa, 5,000 oo kaasha, $5,000 oo kaasha. Soo noqotay hani idilna soo qabo, $5,000 oo kaasha, sid dahaba. Sidanayba ku fiicantahay ka guris la'aanta. $5,000 si dahaba iyo guriga yaa khuurinaya. Adkaatay haniga qaali deji. Xuuqa ah adkaatay. Astaaqfurallah. 5,000, 5,000. Asma yar soo dhawow ume best. $5,000 sadahaba iyo guriga shanta maqsin oo aad alaabta ka bedesho. Markaasuu dee ma hayo 5,000 iyo dahab iyo alaabtaasaan bedel xagaan ka keenaya. Markaasaan ku uri markaa wiilkiibaa wuxuu yidhi gabadhan anigay habarwadaagtay tahay intaanan weydiisan waxaan rabo, adiguna ma odayaashaadii baad soo kaxaysanaysaa, ma odayaashaadii ayaad soo kaxaynaysaa? Mise anaa kaa oday? Masuu yidhi maya, odayaalna soo kaxaysan maayo, anigana adiga iga odaya. Waayaho maxaad rabtaaye? Waxaan ku uri 5,000 oo kaasha si dahab ah iyo gurigu alaabta ka bedelo. Markaasuu yidhi ma hayo, xagaan ka keenaya, ma hayo. Markaasaan ku farxiya muud gal walaalo. Markaasaan ku idhi ma haysid, waayahay dee waayahay haddaadan hayn. Waan tegayo gurigii baan tego, maxkamaddii baan tegay. Maxkamaddii markaan tegay baan soo dacweeyey ninkaa lix caruuraan u hayaa. Idin ma joogto, okay. Ninkaa waxaan u hayaa lix caruura iyo ilmo isagu dhalay toddoba caruura ayaan u hayaa. Intaasoo sano maan arag, noomuu iman. Naag buu iska guursaday wakaa. Markaa wuxuu warqad baa loo soo qoray. Warqadii markii loo soo qoray, warqadii yaa u geynaya? Meelaa degan yahay wuu iiga ilaaliy. Wuxuu yiri naagtii haddaad meelaa degan tahay tusto, adiga iyo taad qabtayba oo idiin dhamaatay. Intaanan markaa maxkamadda tegin oo aanan warqadda soo qaadan oo aan idhi way inoo tahay maxkamaddan ku geynaya ayuu ila soo hadlay. Markaasuu caruurteydii baa ila soo hadashay, waxay ku dhaheen lacagtii baa naga dhamaatay hooyoy. Anigana lacagtii intaan loo yacdo joogay meelahan igaga dhamaatay. Hooyo lacagtii baa naga dhamaatay, shilinna markaa ma hayo. Markaasuu ila soo hadlay, markaasuu igu yiri walaalo aan heshiino, aan kula hadlo, inagoo waxaaba dhammaysano. Marka inankii habrodaagee yidhi anaa ka odayanayaba wuxuu rabaa inuu dhabarka ka toogto, aniga ila heshiiyo, aan hoosta kala heshiiyo, xoogaa yara lacagaysiiyo, idiro. Inankiina uu ku yidhaahdo dee reerkayga awel baadaa soo dhex galay. Shaashada garaaca waa rabay. Deedna waxuu yidhi walaala inaan kula heshiiyaan rabaa, inaan kuu imaadaan rabaa, ma inaad ii timaadaan rabtaa? Haa, ii kaale. Markaasuu inaan kula hadlaan rabaa walaalo. Lacag buu soo qaaday, gabadhii buu lacag ka soo qaaday, lacag kalena bankigu ka soo qaaday, lacag $1,200 ah buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi lacagtan 1,200 qaado, iska noqo, meeshii tag, caruurta u tag, caruurtaadii baa dayacan, wixii dambena waan ka heshiinaynaa. Markaasaan ku uri waayahay walaal, anigaa tegaya, kunkan labadan boqolaad ii keentayna waad ku mahadsan tahay, waana runa caruurtiina way dayacan tahay, waan tegaya. Waayahay buu yiri, gaari baan kuusoo karaynaya. Markaasaan ku uri maya dee laba shiidoo iga uskago aan sitay baan meedhanayaa, waan diyaar garoobaya, markaan diyaar garoobo anigaa berri gaadhiga karaysanayo tegay. Markaasuu yiri waayahay. Berri lacagtii caruurtii baan tegay, markiiba Dahabshiil baan u dhigay $200, teleefonkoodaan ugu diray. Waxaan ku uri hooyo dhigayso labadaa boqol, alaabaha idinka dhadhamanaya waxa idinka dhiman kusoo iibsada. Lacagtii kunka ahayd waaba lacagtan ku dacweyn lahaa, maxkamadan tegi lahaa, shilinba maan haysanba, isagaa ii keenay. Habradaagi baan la hadla, waxaan ku uri wuxuu rabay dhabarka inuu kaa jabiyo, lacag buu ii keenay. Wuxuu igu yiri ninkaasi dhexdeena ha ka baxo, lacagtaa qaado, iska tag, inagaa isqabnay, inagaa nolosha wadaagnay, inagaa wax kasta inaga dhexaysay. Aniguna dee waan saasaan ku sameeyo, maxkamadiina waan tegaya. Markaasuu yiri baga fariid. Waan tegayo, maxkamadii baan tego, waan soo dacweeyo, warqadii markaa xagee la geynaya? Waan xiiqay, maya laxayto idinama joogta caawo, waa jigjigay meydkaaga sido. Waxaan u malaynayaa gelin hore maqaaxida in la rabo xin doono. Waxa dhacday shaashada aada u garaac.
Faaduma Faaduma again and again noo wadaysa maanta dhan.
Waxa dhacday markaa warqadii baa lasoo dhiibay. Warqadii xagee loogu geynaya? Gurigiisa uu iga ilaaliyay, adresskiisa uu iga ilaaliyay, meel kasta uu iga ilaaliyay.
Hay.
Deedna waxa dhacday warqadii inankii baa yidhi habradaagi anaa u geynaya keen. Warqadii baan u dhiibay, isagii buu la hadlay inuu halkaas ugu keenkeen. Waayahay, halkii buu yimi. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa gabadhii anigu waan kari waayey, wixii ay codsatayna adigii bixin kari waayey. Markaa maxkamad bay tagtay, nin warqadiina maxkamadda kuu soo dhiibtay. Markaasuu say ii gashay, lacag baan siiyey, lacag bay iga qaadatay, way i khiyaamaysay. Markaasuu ii keenay. Markaasaan ku uri dhegeyso walaa, ma lacagtadii kunkii labadii boqol, dee labadii boqolna caruurtaanu diray oo caruurtaadii oo dayacnayd baanu diray, kunkiina dee waan hayaa, kumana siinayo. Intaasoo deymood baaba laygu lahaa. Halkaasaan kasoo baxo, halkaasaan imo, waxaan lacag kusoo socdayba deyn bay ahayd. Warqadii buu qaatay oo maxkamadii xilligiina loo ballamiyey ayaan isugu nimi. Maxkamadda markaas ugu ilmaadiradiisoo dhan buu soo kaxaystay, midna adeerkiisoo waagan Jabuuti aan tegeen ilmaha kusoo dhaliyay, xitaa gurigiisa aan ku tegay buu wato, laba xaas isaguna meesha kulo. Kii baa yiri maxay igu iman weyday xaakim, anigaa ka qaban lahaa, maxkamadba may soo gaadheen, hore way iigu iman jirtay gurigeyga, markasta way iman jirtay, inay ii timaadaabay ahayd. Markaasaan ku odhi adigaaba u guuriyey oo laba xaas lahaa oo yiri labada xaas baa caana laga maalaa ee naagta labaadna guurso, waa adaaban kugu kacsan, ninka u guuriye waxaan oo dhan ka dambeeyeyba waa adiga, saan kuugu imaadaa. Markaasuu maya, aniga dadkoo dhan ba waxaa i dhahaa anigu cidna umaan guurin, anigu shaqo kuma lihi, naagtu iyadaa guursatay, iyadaa lacag lahayd, meherkiisii unbaan raacay, anigu mas-uulkii unbaan ahaa. Adigu ninkii waxaa lagu xukumay, waxaa la war gabadhan xaaskaagii ma tahay? Haa. Imse caruuray kugu haysaa? 7. Soo gabadh maad guursan? Haa. Maxay ku weydiisatay? Maseertir. Okay, gurigay degan tahay waa imise qol? Waa 5 maqsin. Shanta maqsin ba alaabtaad ka bedelaysaa, waa kow.
Way kuu dhacantee.
Lacag Lacag 250 oo lacagta Jabuutiyaanka ana waad siinaysaa, waana isla maxkamadaad ku bixinaysaa lacagtaad guriga ku gogolaysay iyo lacagta intaa la eg. Markaasuu lacagtii markiiba laysku soo dardaray, waxbuu soo amaahday, meelahaasuu tegey, lacagtiibuu markiiba keenay isla ballantii maxkamadaba, lacagtiibuu saa iigu shubay. Lacagtii markuu saa iigu shubay, uu xanaaqsan yahay maahaane, hadduu i heli karayo labuu ii kala jari lahaa. 1200 horena waanigii ka dilay oo nala heshiisiiyey oo layidhi xaaskaaga la heshiiye, adiguna xaajigaaga maqal adeec, waa kan xaakimkiina heshiisiiyey oo aan meeshii kasoo kacnay. Ayaan tan laabta gacanta ka saaran ku uri xaaji, ma u malaynaysaa inay wax hadheen?
Markaas maxaa kugu hadhay? Maxaa igu hadhay de? Sooniga wixiiba ku siiyey maaha, ma waxbaa ii hadhay? Uu qaylinaya. Idil way joogtaa, hani soo qabo. Asma u dejiyo, soo saar.
Ani ma u degaa, Faadumo?
Markaas Iska joog geenyey, Asmaa degaysa.
Haye.
Raadiyahaaga waa loo baahan yahay. Deetana markaas maxaa iigu hadhay de? Maxaa iigu hadhay? Maxaa hadhay? Calaykum asalaam walaa, soo dhow. Markaasaan ku uri waxa kugu hadhay ma taqaannaa xaaji? Isteji, hanti kaama rabo. Imise sanaad iga maqnayd? 5 sano ayaanan ku arkin, xaaskaagiina waan ahay. Waxaan u baahanahay 7 casho inaan kula sii joogo, aan shoobina aad iisii iibiso, suuqa isii marson, 7 casho kula joogo. Markaasuu yiri waaya. Uu ii kaxeeyey, waa ninkan lacagtii adduunka ka furtay, suuquu sii mariyey, uunsi yar iyo wax yar iyo alaab yar baan suuqii ka sii iibsanay, lacagtii isagaa bixiyey, waan sii wada casheynay. Gurigii, calaykum asalaam, soo dhowo Shakiira. Gurigii markaa aan tagnay, idile soo qabso dee kuma jirtid.
Wallaahi dab baad ka shiday, dab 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 baad ka shiday.
Gurigii markaan aan tagnay, inamaa markaa guriga la deganaayo, inamadiiba wuxuu ku yiri: war xaaskii dee weyneyd, gabadhii weyneyd ba 7 casho ila jooga, soo guriga iiga baxo. Gurigiibaa laga saaray inamadii. Bakati gurigii baan tego, gurigii baan hagaajiyo. 7 casho oo xusuus ku reebtay oo again and again and other one ah oo dhaaftay ayaan la joogay. Oo habeen kasta aan habeenkii markaan saa guriga ugu tegay baan raalli ahow, waxaasi way dhacaan. Maxaa abaalkan kuu galay? Ilmihiyaa laguu soo tuuray soo kuumaan hayn? Haa wallaahi abaal baad ii gashay. Caruurtaada soo 2 sano aanad ila hadlin, soo caruurtaadii maan hayn? Haa wallaahi waad u shaqaysanaysay weliba. Ilmahaaga miyaan hooyadaa iyo walaashaa intay kuu soo diideen anigu aan maya ku maya wallaahi maad odhan, intaa yaree kuu yar karkariyeyna ka raali intaa kula dee inankiion murtaax ka dhigay. Oo waxaan ku odhiyay halkii u dambeysay taagan oo qoslaya oo xasuuso aan ku reebay xasuuso.
Oo islaba sii raac, islaba oo maanuis oo dhanba sii raac.
Waa soo socotaa. Oo habeen kastaba waxaan ku inankan wixii xoolaa ka qaatay xoolihii ilooyeyba, habeenba hotel iga soo cashaysiinaya, habeenba beel ii dalxiis geynaya. 7 casho keliya taan u qabtay, toddobadii cashaan ka waalay, waan ka waalay. Oon uunsiba uunsi u shid, oo cadarba cadar ugu bedel, oo maryo maryo u xidh, oo nolosha oo waxaan ku xaggan kale oo xaggan kale oo again other one ilaa ya ayaa waxaa dhacday aan ka soo tegay. Inankii markaasaa uga soo tegan imi, wallaahi bilaahi noloshayda ma ilaabayo. Inta lixdaa caruura kaa dhalay toddobadaa casho ma noloshaan galay, masaad ii waashay, masaad i samaysay, ma isagoo loosaa u dhareerina unbuu ila soo hadlaayo.
Ulajeedkaaguna waxa weeyaan waxaad ku daraysaa wadaadanaad ku daraysaa hadeeg. Waa sidaan u fahmay anu.
Taariikhan ku soo dhigayaa xusuuso lama ilaawaana. Markiiba fasax, bil fasaxa buu dalbaday oo bil fasaxa baa la siiyey. Bishii fasax wuu ila soo hadlay. Ma og tahay waa habeen iyo maalin iyo dharaarba waxaan ku riyoodaa toddobadii casho. Bil fasaxa baan soo qaatay, fasaxiina waa lii siiyey. Hambalyadaasaan kuu sheegayay qaali. Thank you my best. Hambalyadaasaan kuu sheegayay. Okay, ma hambalyadaasaad ii sheegaysay? Walaahi maasha Allah waa farxad. Markaasuu halkii bishiina waxaan ku uri gabadhii ka yimiyo, gabadhii uur bay u yeelatay. Uur markay u yeelatay waxaan ku uri halkii baan ugu tegey. Halkii markaan ugu tegey tankii walaalo, halkii markaan ugu tegan xoogaa la joogay, shaqadii baa ka dhamaatay. Shaqadii markay ka dhamaatay ayaan ku uri haddaadan shaqo hayn oo aanad codkii libaax iyo codkii dacawada way dhaaftay. Haddii aanad shaqo hayn oo shaqadii kaa dhamaatay, ina ka kaale caruurtaadina iminka way waaweynaatay, aniga i raac, carruurta wada haysano, xaggaana shaqo ka raadso tankii huna. Markaasuu yidhi waayahay waan ku raacaya. Ma isagaa iga hadhi karaba? 7 cashaan ka soo waalay oo 10kii sane aan isqabnayba ka daranbe, oo 10kii saneba ilowsiisay.
Sidaan u fahmay ka hor. Sidaan u fahmay ka hor.
Markaasuu yidhi waayahay buu yidhi. Markaasaan ku odhi haye waayahay. Waxaan ku odhiyay waan raacay. Gabadhii baa tiri anna waan idin raacayaa. Markaasuu yidhi maxaad naga daba doonaysaa? Magaaladaada joog. Gabadhii wuu nacayba, gabadhii umaba dhadhamaysaba. Maxaad naga daba doonaysaa? Magaaladaada joog. Waayahay bay tiriyo. Waan isa soo raacnay magaaladii cagaarnayd ee Booramaan ku soo wada noqonay.
Waxaan ku idhiyay daqiiqadii waxaa bilaabantay sheeri xaajidii hore bilowgii ayaa bilaabantay. Naagtii xanaaqday.
Bilowgii aa.
Sheekadii bilowgii bay kusoo noqotay. Naagtii xanaaqday, qaylisay, buuqday, warqadaydii isii tiri, warqadeydii lasii, ina yar bay u dhashay. Waxaan ku idhi ilaa maalintaa maalin ilaah sidii baan isku ag fadhinaa. Dumarkii ka waantow, faruhu ka qaaday, toddobadii caruur ahaa baan haysanaa. Ilaahay ii soo haday. Toddobadii casho waxay noqotay 7 casho sixir ah.
Tii imaatay ee baxaysa Faadumooy.
Waayo shaqa adag baad qabatay caajiyo.
Iminka sheeri iyo Sheeri iyo xaaji ayaa socota.
Halkaa waad inaga qurxisay.
Sheekadaas waxay ahayd sheekadii iigu qosolka badnayd.
Iyo cod iyo codkii libaax iyo kii dacwada la isugu soo celcelinayo.
Iyo codkii libaax. Iyo codkii libaaxa. Kule wax badan baan ka tegey.
Saddexdii saacadood ee aad soo guraysay saddexdoodii baad waxaan ku idhi.
De saan ugu hayay niyadda sheekada iyo maanta si iigu socotay gabadh Fariida in dhaweyd gabadh Fariida sheekadeed maan soo qaadin, sanbacadun baa laysoo dhiibay. Markaa gabadhaasi waa gabadh Fariida, maasha Allah. Ilaahay caruurta ha u barakeeyo, reerka ha u barakeeyo, kuwa isku waara ha ka dhigo. Inta nolosha u hadhay kuwa isku waara ee sidaa quruxda badan ee hadda farxadda ay ku jiraan ku dhammaysta. Saddexeeyo dambe Ilaahay dhexdooda ma soo geliyo. Gabadh caqli badan oo karti badan runtii weeyaan. Marka Ilaahay isku kiin barakeeyo huuna waxaan ilaawina cafallahu camaa salaf. Idil ku ruqaanso si toosa. Idilay.
Idil way seexataa xilligaa markii la gaaray.
Idil niyahow. Idil waxaan u malaynayaa Muusa guriga u jooga. Waan cabiibe aragtana. Aragtana waan cabiibe.
Waayahay Faadimo, sorry, waan ka yar maqnaa. Ma iga dhamaatay sheekadii?
Idilay ma Muusa. Idilay ma Muusa guriga kuu jooga, ku soco.
Wallaahi sheekadii ugu abid ugu adkeyd bay ahayd. Gabadhaas waa gabadh khatar ah, maasha Allah, ninkeeda si u dhacsatay gabdha aan ku cabir qaadano saca Muusaha u celcelino.